Leeyahay shukaansigiina waxa waaye waa soo dhamaatay, mana qabin, mana guursan. Haddaan guursado caddeyn haya ila imaato. Marka caddeyntii proofkiya loo baahan yahay ees ahaan sawirro aad guriga isla joogteen oo isla duuduubayseen oo xoogaa romantic dad isqaba camal ma haysaa suusa kugu inkirin?
Wallahi say waxay ka hadlay sax waaye. Fiiri aba hal
Fiiri.
Because hadduu meherkii
Yaal way jiraan, sawiro way jiraan,
Fiiri, soy, soy.
meherkii hadduu inkiro waa inay dhinaca dambe ka moogta.
laakiin aan telefoonka Samsung waay. Micnaha laguma duubeyn, midkiisaa lagu duubay.
Nacam.
Haddaa videogan haddaa midkiisaa lagu duubay.
Nacam.
Ma fahanteen?
Nacam, Akshay, iisug soy soy.
Ah.
Gabadhan su'aalaha aa weydiinaysid ka daranaan weydiiye wax badan oo ka badanaan weydiiyey.
Saa haysta sawiro, fiidiyoyaal Macquul aheeno maanta.
Gabadhan ma hayso.
Way badan yihiin.
Haddaadan ninka sawirro aqalka ku gashan aadan haynin ama video isla duubteen aadan haynin, hadda videogan aad soo bandhigtay oo hadda soo u saaran meesha waa video caadi oo laisla duubo, caadi waa kan.
Oo laisla duubo waa xijaaban tahay taa.
Gabadha Gabadha su-aal ma weydiin karaa?
Waa shukaansiu dhihi karaa.
Soy soy abaay, su-aal ma weydiin karaa?
Haa.
Ku soco madad.
Hadda maxay noogu imaata gabadha?
Ma isagu hadda gabadha markay hadlayso codadka codkeeda gadaal ka soo baxaya.
Videoga haddeerta video caadi ma kula egyaa walaalo? Maa qof shisheeye ee oo aad kala tihiin iyo
Waa caadi abaayo, shukaansiga Soomaalida maarkino iyo romantigii iyo aniga haddaba qurbahan joogaa waxaasoo kale waxba uma arka, moogtahay?
Abay, aniga xataa fiiri dadka ilbaxa ku jira videogan
Saan maalin walba horteeda laisku dhuuqdhuuqaayo, laiskugu jiijiidayo, cadaankii iyo gaalada iskugu jiijiidayeen. Haddaan nahay qurba joogta anagu waxay nala tahayba caadiga.
Abay, Hadda videogan wax weyn uma aragno wallahi, wax caadi jecel uma aragna videogan.
Wax weyn uma aragno.
War qarba joogta reer Afrika ka qooq badane, anaa Afrika waataan jeesta ku noqotee.
Anagu qurba joogta haddaan nahay waxba uma aragno gabadh xijaaban oo asturan Dhabanka kaasaa la isku haysto wax maahan.
Su-aal ma weydiiya? Abay, su-aala u qabaa.
Dad qaaqaawan oo waxaan aragnaa laankoodii xataa sawiran yihiin, caloosha u bannaan tahay, jidadka isku dhuuqdhuuqayaan, iskugu shushuminayaan, xabadka xabadka iskaaga jiifo sometimes.
Waxna ka dhexayn.
Haa, waxna ka dhexaynin oo
Soy soy, qabow qabow waa bilaawday, xilliga la isqaadqaadi jiraa la gaaray. Dhegeyso, gabadha maxay noogu imaatay?
Waxa waa caadi wallahi. Gabadha laabta isgelina, laabta la isgeliya, caadi waa.
Wallaahi billaahi
Haa, gabadha maxay noogu imaataa? Waa su-aashaas raa abay, maxaa u imaatay?
Ana hadda hadda
Waxay u imaatay ninkan meheray ka rabtaa. Meherkeeday ka rabtaa ninkan.
Meheray ka rabtaa
Meherkay rabtaa?
$3,000 ku mehersada.
Ma $3,000 ku mehersada wiilku?
Haa, asoo marqaana laakiin.
See sheegaysa waa yaa og.
Macnaha yani
Asoo marqaana dareenka ay taagan oo dhan.
Ma $3,000 marka wiilka lacag muu leeyahay ash ee wiil Wiil lacag lama
Yaa. Gabadha waa kala soo celi.
Ii
Haa, maya, wiilka
Qofkan gacanta iiga dhacday Deji, qofkan gacanta iiga dhacday shushu waa kusoo
ii soo qabta gabadha.
Maya, Queen madad maqle, queen madade, queen madad.
celinayaa.
Haa.
Abayo, qofka markuu marqaan yahay lacag kastoo aa sheegato wuu bixin karaa, ma fahamtid?
Bismillah, shaakiruba kaa dhigayaabe.
Ashkeeyo. Ashkeeyo.
Hadda aniga ma arkina kuwin manjada videogi hadda markaan arkay naxariis naxariis iyo jaceyl jaceyl iyo yaa waxbaanba hadda dardareem. Hadda waxay haysa leefka intaa iska xira, kuwin madada telefoon iska gala ay haysa hadda.
Soy soy, bal u kaadi, telefoon ha gelina. Adiyo ashkeyna sunno gudnimadaasaan idinku nacay Sunno gudnimo iyo balaayaad saa ula wareegtay, waxaas looma baahna yaaqay.
Awba adiga rayaan ku noolaa iska ahay. Bal hal mar iigu celi bal ashkeeyo, bal videoga iigu
madad kugu jirtaa.
Yoogar Adiyo ashkey yoogar inaad badsatiin waaye.
celi bal hal mar. Hadda gabadhan jaceyl jaceyl ay ugu abuurta hadda.
Bahalka caana ciir ciir.
Haa, nin aanan niyadba weynin hadda niyadda ii gelisa ka waran.
Ha, bal noogu celi maba War waxaas maba maqla aniga, bal aniga laftigayga iigu meequu ku mehersaday bay tiri gabadha? Waa ciyaaris abaayo, ma 3,000 saddex meherkaagi baa meesha u timid miya abaayo?
Iga tahay way ciyaar, maxaa la dhahaa? Maxay kula tahay?
Oo meherkeedii meesha u imaata abaayo miya abaayo? 3,000 meherka ahayd miyaa u imaata in wiilka lagaaga qaado?
Booskaas daahirdiin markuu soo galo kusoo qabtayaa.
Kula soo raadan lahaa walaalo.
Okay, haa sax, $3,000 meeqa isqabteen abaayo?
Hadda gabadha xaqeeda leeda Nairobi ay joogtaa.
Maya, haa.
Soy soy, luuqa kugu soo qormaarka.
Hal mar, hal mar iisu, hal mar fiiri, hal mar iisu waraa.
Meeqa isqabeen gabadha iyo wiilka?
Dee hadda telefoon kale amaba soo gataaba ma raadsadaa.
Iisu queen madad mi maqashaa?
Ii kaadi, wallahi telefoon baan raadsanayaa.
Haa, waa ku maqlaa.
Gabadha queen madda waxay u sharaxa abay, ayada iyo wiilkaba waxay is yaqaaneen one week bis is yaqaaneen.
Telefoon baan raadsanayaa. بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله.
Madad mi maqashaa?
One week bas bay is yaqaaneen.
حسبي الله ونعم الوكيل.
Marka waxay rabtay inay gaariga cusbaabay adkaar bay bilowda naamuud gal gaariga cusub Allah kugu nabad yeelay aanu iga jajabay.
لا إله إلا أنت إني كنت من Maya, adiga maya, marba haddaan baxayaba Ilaahan tala saarta abaa.
Man yatawakal cala Allah wahuwa xasb.
Fiiri.
Fiiriya.
Absolutely. Naftaa u baahan dee.
One week bas one week bas ma is yaqaanin.
You never know kugu dhici doono.
One week bas ma is yaqaanin.
Hal mar soy soy, gabadha aan u sharaxo queen madad.
Haye, u sharax muudkan daahirdiin soo qabtay ah.
Abay, wiilka.
Hay, hadduu soo galay.
Hadduu yimaado Daahirdiin.
Bil ajra quraaqdii baa ana bilaabtay.
Hadda ma dadeeyaan ay qabsaysi.
Abaa Ciwaanka waxaa wata.
Ii wad, ii wad.
Soo qabanayna.
Marka ii wad sheekada, ii wad.
Inaadeer, wiilkan iyo gabadhanaa kuu sheegaayo qisada waxay ku bilaabatay moole isku arkeen.
Dhegeysanaya.
Oh my God, waa ku taageera ay dhahday, waa ku taageeraadiyaa isla sii dheeraatay, lambaraa la iska qortay, taahi iyo rinkiyaa bilowday iyo haddaa iga soo daahda aniga ku tabaa iyo sheeko shukaansiyaa bilaabatay. Gabadhana maasha Allah gabadh mustaqbal diyaar u ahayd, isagana mustaqbal waa dabcan ka go'naa. Ilmihii wuu xalaalsaday oo yani maalayacni kale ugumuusa tegin. Wuxuu u sheegay inuu meherkiisa $3,000 ka dhigaa, xaraariguuna ahaa. Marka alxamdulilah, markuu dadkiisa gaarin waa baxay. Marka gabadha meherka meherka
Haysaa gabadha ilmaan haystaabay ta ilmihim ayadii la joogaan mise faamilka au haya?
Ilmahaas ilmo kale, nin kale waa kiiskaas la gelin.
May, ilmaheeda hooyadeeda u haysta.
Faamilka u haya, sax, maasha Allah.
Kiis kale la gelin.
Fiiri, fiiri, laakiin ninkan dee wiilkan qofaan aqoonaa moodaya kan asagaaba shiid 3000 inuusan bixinin. Abaay, lacag uu bixinaa ma isdhehaysa? Kan lacag maba haysta kane.
Bixin karaa YouTube buu leeyahay.
Yah.
Ninga youtuber waaye, dadka ay dhahaan caan caan waaye, ay dhahaan waaye, haye.
Dee maba dheheen aniga ninkaan micnaha wuu kaaga baxaya intaanu kula dhaqmaya.
YouTube-kaygan lacag fiican ka sameeyaa muu ku dhahay oo lacagta kaa siina oo kaa oo Muqdisho iyo ila nolol fiican uu kuu tilmaamo moogtahay, lacag fiican uu ka sameeyaa YouTube-kiisa.
May, kuwiiney. Queen, dadkan dadka caanka ah oo waxay u maleeyaan mogta inay wax haystaan marka
Aba laakiin fiiriya, qof waa qofaad aqoonin, qofna waa qofaad taqaani. Maanta markaan nin isbaranayno soo inuu idhaha maaha wax ku heshiino, maxaa haysataa adi, maxaa haysataa, see wax yeelnaa, been haba ahaata hadday rabto mugta.
Gabadhan waxaa laga yaabaa Caannimada qaaday, marka waxay istiri waa
Abti ninka ma dishay? Yaasiino, abti ninka ma dishay? Ma nool yahay Daahir?
Sax, maasha Allah. Marka wiilka 3000 ha laga doono. Marka Ilaahay amarkiisa waa $3,000, lacag badan ani oo 3000.
Waa dhintay walaalayaal, halkana ku aasay xaafadeyda agteeda ku aasay.
Ciwaankii waa lala wareegay, u kaadi bal, Daahirdiin baa naga maqanay.
Hadda kiiska dul daayay horta suga.
Lagu qabtay waxaa naga maqan ba.
Mardee muud gala kuisho shay maqlaysaa?
Waryaa, Ilaahay yaqaan.
Yaasiin, waa ku salaamay, waa isqabateen ninkii, waa isku imaateene.
Waa indho.
Yaasiin waay, Yaasiin waay.
Yaasiin indho waay, haa.
Waa soo cunay Daahirdiin oo cunay.
Salaam habar, maasha
Adiga ma cuntay?
Odayga waa cunay ciwaankii maqaayadiisii
Waa khalaas.
Noo soo noo soo dhiiba
May waa isla
duco kaaga baahay kuisho shay.
bal niyow. Bal raqdiisa noo soo dhiiba.
Maqaayadiisuu ka dhex qadeynaya, maqaayadiisii, maqaayadaadaan ka dhex qadeynaa waana halaynaa.
Waxaa arkay Waxaa arkay sharmoy bahalkii Jabra oo dhahaya alla yaa ciwaanka waryaa Holan jooga.
Hore ani beenaa umaleynaya Daardiin ilaa Holan uu joogaa.
Kulaha Daar Calasow jooga, Daar Calasow cawaanka igu qaadanaa kulaha lacag
Maantana Daahir isqabanayaan.
Waa kuu soo qoray luqa kugu soo qoray, ma arkin miya?
ba
Adiga ma fiirinaysa.
Maanta bashaala.
Haa.
Daraad markuu
Dee waa kan kad habarka wahayd waa kula jooga.
Yaa.
Kad habarka wahayd laangaabka waa kan kula jooga, la hadal.
Kee?
Ah, kiis culusaa meesha yaala, kiis culusaa yaalo. Gabar baa la sasabtay.
Daahir diinkiiskan waa u baahan yahay.
Qudbasiraa lagu guursaday. Allahu mustacaan. Waan ku furay buu iska yiri. Anigu waxaan u malaynayaa, waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiye magacaha horta, abaayo.
Abaa keligii taliya boos u banay, keligii taliya hoos fadhiye, soo qabo.
Qof u deji, dhib ma lahane.
Milkiilo abti aan kusoo celiyo wax yar, raali noqo.
Gabadha magaceeda waxaa la dhahaa Muxubbaa
Abaay, ninka meeqa bilaa isqabteen, muxuu boy abaay mimi?
Bilahayna kuwi Madad maxaa kaa qaldan?
Meeqa bilaa isqabteen abaay?
War maya, markii la mehersanayay waxaan rabaa inaan ogaado.
Inta isqabeen Inta isqabeen.
Kiiska dhan waa isbuuc dhan waaye.
Ii dambayso. Fiiri, inta isqabeen aniga ii dambayso.
War isbuuc dhan waa sheekada dhan.
Walaal ashkeeyow, shukaansiga isbuucu ahaa, guurka imisa isbuucu ahaa?
Isbuuc waa isagana, isbuuc waaye wax dhan qamram.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah.
Meeqaas qabteen abaa?
Inay wareysato afkeyga ka xaqiijisid ma rabtid miya?
Gabadha aan ka xaqiijiya, muudgal ashkay, adiga hana waale ashkay abaay.
Idinka hal mar ma isiisaan, hal mar ma isiisaan, ilma adeerayaal, hal mar isiiya.
Ku soco.
Waxaan rabaa gabadha magaceeda maxay dhahdeen?
Muxubo.
Muxubo, markii lagu meherinayey ma byfona lagugu meheriyey mise adoo fadhido? Bal warka ii sheeg.
Qofta sideed.
Muudka ka bax, muudka muudaa ku jirta abbaaya.
Yubos, welcome.
Amran may qabtaan wara Amran waa diyaarsantaa.
Salama guys.
Waa lagaa qaaday Yubos, soo dhawow.
Yubos,
Kis culus ayaa yaala meeshaan. Saaxiibka Baaquli Boya maanta miiska noo saaran. Baaquli Boy horta ma Daawuud uu ahaa horta? Soo Waceeslu ahaa?
Ma aqaan wuxuu yahay.
Soo qora walaalayaal, ma Daawuud uu ahaa?
Waraa Yubos ciwaanka xagga ka saaxib.
Celi Cumar waa.
Celi Cumar waa miya?
Maya, waa Cilado badanaa ku arkno markana kana soo furtno.
Daawada taqaanaaba.
Zaab warisiya. Waraa kunka i gaarsiiya, wax yar iga dhimanaya, 150 iga dhimanaya. 130 iga dhiman camal.
Yubaso.
Ha.
Ciwaankii Daahirdiin waa lala wareegay, ninkii Yaasiin indhaa la wareegay.
Joogi lahaa dhiig.
War hal mar gabadhaan gabadha u dhameeya hal mar.
Waraa Daahirdiin ayaa la wareegay.
Gabadha u dhameeya hal mar.
Hal mar gabadha su'aalan weydiiyey, abaay, markii lagu mehersanayey ma waxa lagugu mehersaday by phone mase adoo fadhidid oo wadaadadii lagu keen markuu ku mehersanayo, Baaquli? Su-aashaasa maskaxdeyda ka buuxaysa.
Caadi u fadhiyo.
Caadi u fadhiday. Meeqa ninaa laguu keenay? Markhaatiyaashii iyo shiiqiiba meeqay isku ahaayeen?
Iyo markhaatiyaasha saddexay ahaayeen, laba nin iyo sheeqa iyo asiyo afar ku ahaa.
Iyo asagoo afara. Adigana yaa kula socday? Qofkan yaa waa ii soo qora, muxuu soo qore? Soy soy hee, ma sidaan bay u fool xumeed? Yasir Allahaa walaalo. Haa, adiga sawirkaaga ka carara ka waran, soo kama sii darno.
Soy soy. Gabadha waxaa noo weydiisay.
Laakiin gabadha Kenya ma joogta miyaa? Maxaa qadkan kaga dhacay qofta? Kenya ma joogto?
Gabadha intee joogtaa?
Nairobi ay joogtaa.
Okay, ma baaquliyo ma baaquli boy macnaha jalaq walaq dhex marta.
Jalaq walaq oo one week ah waa tii aad samaysa hadda ka hor adiga oo kale, taa hadda adiga samaysa oo kale waay.
Okay, kadib marka maxay
Adoo rooneed.
Hadda kala qabanaya dacwo mihiye. Fiiri.
Haddaad soo laabanaysa hore u soco.
Soy soy, gabadh
Hore u soco kuisasi.
Maya.
Yaa markaa taagan.
Hadda aniga maantay horta waraa kaa dabageeyu booso. Hadda waxaa iri video waa la ii daaray, alaab dhexda la is haysto oo qoorta la iska shuminaa, la iska ursanaa.
Haye.
Maxaa waaye abo orgi qooqan miya camal kow dheh. Hadda waxaan aniga leefka waa iska xirayaa, haa, saaxiibkeen ba iska wacanaya, taleefona ba iska gelayaa.
Oo lagu kacmiya. Kaat. Kaat.
Hadda waaba la igu
Fiiri qofta marka maxaa dhibka jira, maxaa waay, maxay ka dacwoonaysaa? Ninka waa qolama horta, qabiilkiisa yaa waa?
Abgaal waay, Baaquli Boy waay dee.
Waa lagu xalin karaa.
Baaquli Boy.
Baaquli boy ana
ninka caanka ahaa. Abgaal waay Baaquli.
Baaquli Abgaal miya? Iyadana yaa waa?
Yaa walaa.
Iyada waxay tiri Sacad reer Macaalaa, laakiin waa laga shakisan yahay.
Baaquli boy miya?
Haa, lama hubo.
Waa laga shakisayaa.
Haa, may Sacad maahan, way qaladay no.
Naguma socotaa warkaa marka.
May qaladay shaki meesha.
Yubos wiilkiinu abgaalahay, wiilkiinu abgaalahay lagama shakistan.
Soy soy, aba muxuu bay aba su'aal ma ku weydiin karaa?
Lagama shakisan bilaabeen.
Ukaadii gabadha su'aal weydiinay bal horta. Abaa muxuu bay su'aal ma ku weydiin karaa?
Gabadha ma ii kala dhamaatay, anaa su'aalo weydiinaye.
Og oo ku soco haye. Abaa laguma maqlo sooma oga dhibaataana haysatee.
Taleefanka codka labada gees ka qaba abaaye, labada gees ka qaba telefoonka, labada dhinac ka qaba, dhexdana
Kuweena gabadha su'aalo weydiinaya.
Abaa bal soo bixis. Weydii haye.
Saasoo dhan uma bahadilna, naag qabiil aan lahayn oo ayada u sheeganaysa miyaan.
Abbay qadka kaa xun, qadka kaa xun.
Jiista u jawaabaysa mayg baana dhaafay.
Qad fiican ku soo shubo.
Daa iyo alxamdu alshukri, qofaa maanta ka baryaaya ma lahan. Laakiin ma ii tiri waa laga shaksan yahaa.
Aftirso waayahay bal Aftirso bal Gal bal
Yaa tahay, yaa tahay?
Qabiilka haddaa
aftirso.
Adiga yaa tahay marka?
Aftirso marka.
Reebtiyaashiyaa lasoo kor dhibaatadii ahaa walaalo.
Waa sax, waa anbareeda.
Sacada ahay, naag reer nimcaala ahay.
Soo sama isid gabadha qadka ka xune.
Nimaala.
Adiga saacada tahay.
Bimaal.
Gala haye.
Reebtiyaashiyaa isoo
Okay, baaquli boy waay asiguna.
Yaa walaalo.
Saacad maa
Yoo yaa asiga?
Dhahayani.
Ya.
Meeshaa joogta qad malahana meel fiican gal aad ku dheh horta.
Abgaala ahay ugu dhahay.
Fiiri soy soy, lix naagood aa TikToka ku ag fiirsanaysa iyo toddoba naagood. Naa waxaan teleefanada damiya dheh.
Haa, qadka meeshu qadka yaalo u dhawow abaay, meesha qad ma lahanba.
Qadkii dhanba naagaha ku ag joogaa kaa qaatay. Maba sasaan maa rabta inaa kiiskaaga lagu galo abaa?
Soo laabanaya.
Abaa, kiiskaaga lama geli karo dee.
Meel waxaa tegaa qadkiisa u diyaarsan yahay.
Haa, meel qad la tag.
Dibaa ugu soo laabanaya.
Haa, maxkamadda si fiican oo ninka lagu garsooro.
Waxaa rabaa Isugu Abgal ayuu ka yahay, Abgal ayuu ka yahay Baaquli Boy.
Iiso.
Ku ii soo qoro ku dheh, waa lagu soo qorayaa.
Celi Cumar sawti hadda dhehaysay.
Ma maqal baan
Celi Cumar ayadaa kuu sheegtay. Celi Cumar ay ku tiri.
Ma celi miya?
Mimiya khadkiya wuxuu kaa yahay Celi Cumar hadda. Khadka Sacad ka soo dhigay.
Hadda celi dad celi waa celi, celi dad dhaqan wala waaye. Gabadha marka maxay ku tabanaysaa marka weligeeda jira waraq dhaci jirtay?
Meheree ka rabtaa meherkii
3000 oo doolar meheraa laga rabaa.
Igu soo laabanaa meel qadkiisa u diyaarsan.
Nairobi yimid fiisikaar camal hal wiigo fiisikaaru marsaday.
Haye.
Markuu laabtana wuxuu yidhi waa ku furay bas. Intaasaa kugu furay xataa ma afka bas wuxuu ku yidhi waa ku furay.
Intaas ii sameeyaa.
Marka meeshaas marka waxa iiga afka bas wuxuu ku yidhi waa ku furay no.
Waa ku fura buu Okay, meherkeeda meeqa waa? Meherka meeqa waa marka? Meherka meeqa waa?
$3,000 waaye, maasha Allah.
$3,000 oo meher umalayn ma in Abgaal tirinayaan maxaa?
3,000.
Okay, maxaa caddaynaa marka inay labadooda isqabeen oo jira waraq dhex marto?
Ma jiista iska guursadaan, jiista $1 uga dhigi lahayd meheri nus dollar.
Waa waray.
Aad tacbaan u fadhiya jista.
Video dhan baa yaala meesha.
Wala Akshay no Akshay kugu daraynaa.
Hal dollar iyo nus dollar uga dhigi lahaa.
Lacagtu waa badan taha wallaahi bilaahi. Ashkay meequu sii xoqda hadda waa dhaweyd Kenya joogay.
Meesha saddexda kun oo dollar ka dhigta anig saddex dollar.
Walaa Akshay walaa
Naagihii walaal ashkay, naagihii walaal ashkay meeye horta naagihii uu sii marsaday kaa
Naagihii meherka raqaysanayana wax guursanaya ma jiraan.
Yaa.
Kuwa meherka qaaliga ka dhiganayo.
Queen Madad aniga 10,000 aniga 10,000 ka bilaaba qof ahay 10,000 ka bilaaba 10,000.
Akshay Akshay kulaha mararka qaar bahal dhaqda kulaha wax ka baqaa kulaha.
Ashkay $100 waxaan u malaynaa markuu baxaayana waa usii dhiibaa, caddayna waa reebtaabaa u malaynaya.
Horta codadka lagu daaraa, codadka lagu daaraa yubos, codadka baaqula lagu daaraa, u daar iskay sii daa, u dhamaystir lixda codba dhamaystir, muudaan gale sii daa.
Codkii dar.
Xabiibti, waa ku dareemaa ayris meeshan dareenkeyga aduu ku tagoyaa nafaa ku ah iga soo gaar iga soo.
Kat.
Wallahi quruxday jacaylka lagu sheegaya waa saas, mafahanti? Qofka hadduu dhab kuu jecel yahay waa kusoo goyi karaa, wax walbana adiga dartaa u samayn karaa, sooma? Sababtan kugu doorto waxay tahay adiga gabar aad iyo aad ii jeclaataa, sooma? Wallaahi bilaahi talaahi, magac Ilaahay aan ku dhaartay, naaga adigeen inaan guursado diyaar uma yihi qaaliye. Haa, macaanta iga soo daaya, mafahanti? Way qaaliyihiin.
Dareenkeyga
Dareenkayga aad uu kacsan yahay.
Waa kacsan yahay.
Aduu ku tabaya, soo ma ogid?
Gacanta ku haya.
Nin qoraxdaada arkay, qof qoraxdaada arkay ma kaa maarmi karo.
Maya wallahi.
Waa may, soo maa? Wallahi macaan, dareenkayga aad uu ku tabaa boqoradeeda intii rabaa iga maqnaydaa.
Waa aniga luuq naag duukal cod ma u duubayo.
Horta muud kala dee.
Boqoradeeda intii, boqoradeeda intii rabaa iga maqnaydaa, wallahi ku waxay qaaliye.
Yah, musqula aadaa keliya dhahday intirtada loo xis.
Boqoradeeda waan ku fiicnaa macanto. Xaafadda ma joogtaa qoraxay? Macanto, anigu nafteeda muhiima u tahay, soo ma ogid qoraxay? Yaa haddaanu ku jecleen ma intaas dumarkaaga soo go'i lahaa? Yaa qaaliye.
Waa kana Queen Madad iyo say sida isqalajiya barafay noqon intaas lagu
Baasha bal u kaadiya niyow, laa ilaaha illaa anigu horta se sheekooyinkaan u jeclahay nimay wiilasha codadka duuduba walaali aan dhegdhegaysana hadda iskaabulonimadii waa inaan hadda ka baxo sheekada waa xunta nin waxaan ku weydiiyey, laakiin waxaanoo jacayl iyo waxaanoo naaka soo go ama 2 weeks bisaa.
Queen Madad day anoo adig ku arkaa baa naa kala fiiri karaa.
Jacaylku jacayl dareemeed waaye hadda jacayl dareemeed wey jacaylku waa kii.
Say say fiiri.
Fiiri.
2 weeks.
Horta midaa ku sheegaya Yuboso, fiiri Yubos, fiiri midaa jirto horta gabar single weligaa kiis noocaan oo kale. Okay, soy waa istiinta kula saaxiibkii raadsaa naag shida rabo inay kiiska qaado.
Allah Maxamed rasul, singalkii ugu weynaa aa caawa jugsay xataa soo kacday walaahi bilaah waa yaabanaha waxaan lagu cod masaxbaa in ani la iisoo maleeyo.
Ee waxaan qalad waayahay, fiiriya. Ilaa hadda annaga ma noola daaray, waa isqabnay, waa iskarkamsanay, Waxaasa ku jira wax aan noo daarsan.
Sawirkaa ma arag, sawirkaana ka dareemayo, sawirkaana ka dareemayo.
Ee sawirka caadi qof waa kulmi karti maxaa?
Ashkey.
Hadda ani inta naagaha hadday facri hadday fuustay ku soo riixaan ka war.
Sawirka caadi waa, sawirka caadi waa.
Waxyar ashkey.
Waxa dhaqan joojiye.
Ma maqlaysaa? Waraa ashkey, ma maqlaya?
Kolley aniga waa xaaskayga weli ma maqlin.
Yo, hadalkan
Ilaaha idilaa naagaan kaasoo naagaan
Annaga wax caddeynana keena.
Hadalka hadalka
Waraa mimaqlaysi way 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 kuimadad iyo
kaasoo
Waxyar.
maqlaysi yubos halo. Halo isu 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 hal mar waxay dhahdeen fahansiina kuimadad yubos waxba indhaha istirina.
Waxyar isku
Fiiri, ninka ragga gabadha markuu ku dhaha dareenkayga waa kacsan yahay, nafaa ku ahay, that means yani shikil shikilta u barta waaye. Caadi iska dhiga marka waa isqabna ma maqli xitaa inay maqshin u baahno.
Caadi xataa marka xabsi saxda
Aniga gabadha aan dhihi karo, gabadha aan la sheekada aan dhihi karo dareenkaygu waa kacsan yahay xabiibti, waa naagtaan qabo.
Oo ninkaan Ninkaan gabadha ma qabaniyo markaa uu la sheekeysanayo.
Sheeka ku haya.
Naagaas kacsan, dareenkaygu waa kacsan yahay wallahi aniga.
Walaashay sheega ku haya. Xabadda markaa isballansatiin oo dating isu raacdiin oo banaanka markaa isku raacdiin, markay ay xaafadaada aadi rabtid, markay ay alaabtii Sharma Boy shumiskii dhac lagu siiyo, xabadkana lagu geliyo, you feel something, brother. What's wrong with you, bro? Come on, man.
Guys, dhegeysta guys. Horta inay haddaana istireen
Aniga been kuu sheegi maa. Fiiri.
Cirkaa gale.
Hadda wax kale war hadda war niyo anaa u jawaabaya, ukaadi, anaa u jawaabayabe, anaa mare.
Kuimadad ninkaa u jawaabay, kuimadada isu ninkaa u jawaabay. Mudad Anaa jawaabay mid ay igu taagan maqlay yubos aniga wallaahi bilaahi tallaahi dhaarso maa wallaahi xaaladda aan ku jiro in laabtii haddii gabadha islaamta arag maalkaas ku jibiya koraa kasta.
Ilaaha illa Allah, iska bulaa meesha iskugu timid waa waray. War ninkii naagtiisa meeshan ka joogto, naagtaada hadda laga kaxayso.
Qolku waa qooqaya caawa. War qolku waa
Horta fiiri, horta fiiriya.
Wallaahi.
Ani fiiri haddeer sanadkan waxaan dareen iyo sariir iyo
Aniga salaanta sii
Wariyaa qaar hadda hore businesska galeen, Akshay, jini
dharka noocee qabtaa waxaan ahayn lagama sheekaysto, ma ogtahay? Soo codkan maadaama shukaansigu waa saas yahay, codkan qabis kuma jirto dee.
Qabis waa ku jirtaa.
Xaaskaygii ma jirto.
Inaadan dareenkaygu waa kacsan yahay.
Xaaskeyga iyo heblaayo iyo ma jirto.
Ma jirto.
Caddayn looma haayo.
Dad
Horta niyo waraa madad iyo bas xoolo maanta wuxuu dhaha mataqaanaa musqulaha ku tiri xabiib xabiibi ee dhahda mugta wuxuu dhaha xabiibti intartaa musqusha kuma radan ku xiis xaytaa taas caadi iska dhiga.
Macnaha waxbuu iska sawirnaya, waxbuu sawirtay.
Taa waana dhaaftay, ku soo celi bal, waa naga hoos baxday.
Mashaacda.
War waxbaana maraya, bal ku soo celi codkaas, ku soo celi. Muxuu yiri musqusha?
Hadda idinku soo celinaa, fiiri.
Ku soo celi bal yaa taasaa.
Dalabkay ka tagtayna.
Macaanta iga soo daayeen faham.
Iga soo daa musqulaha.
Way qaaliyihiin. Dareenkayga aad uu kacsan yahay.
Haye.
Aduu ku tabayaa soo moogid.
Haye, wax tabaciyi.
In qoraxdaada arkay. Qof qoraxdaada arkay ma kaa maarmi karo.
Maya wallah.
Waa may soo maa. Wallahi macaan dareenkayga aad uu ku tabaa.
Haye.
Boqoradeeda. Intii rabaa iga maqnaydaa wallahi ku xiis qaaliyo.
Haye haye, madadii inta yartaa usliga ku maray soo laabaysa.
Suuli baa.
Turin, it's me against kiisu wataa.
Aniga waxa ii sawir waan ku sheegaa. Horta dhayda isku raaceen Nairobi waa lasoo wada casheeyey.
Soy soy, it's me against kiisu wataa yaa la tuuri.
Ninka odayga xaafadda jaa waa laamad waa laga tegay noo. Intii yar xaafad sii socotay oo taleefanka codka soo daba duubnaa.
Haa, intii buu kasoo daba duura markii la isku noqdo cirka la wada aaday jalaq walaaqdii.
Kiiskaa ku soco, kiiskaa ku soco.
Sariirtii uu seexan waaye, sariirtii uu seexan waaye, sariirtii uu seexan waaye niyow.
Safiicu kaash soo qabto, Safiicu kaash.
Fiiri, jalaq walaqdi iyo wixii uu rabaa fahan adiga ninka odayga waa.
السلام عليكم، السلام عليكم.
Calaykum salaam.
Buudalaq buudalaq.
War baa isoo gaaray, haliiga dabageeyo bal. Hadday waxaas wax jira yihiin, ma gabar baa meesha joogta reeraha ah? Habar waa ku salaamay.
Soy haddaa
Kaa qaadna way joogtaa gabadhii hadda, way joogtaa, way joogtaa.
Safiya Cukaash soo dhow abaayo. Wax kale maaha, gabadhan waxay dacwo ka tahay wiil dhalinyaro ah oo socialka ku jiro oo la yidhaahdo Baaquli Boy ay isku mehersadeen Nairobi. Waxay ka rabtaa xaqeeda oo xaqeedii u doodayso amahane dhibaato kale ma taagno. Wiilkii dacwo ka tahay.
Yee taha marka xaqeeda
Gabadha si hadda noo
It's me ku soo celi ubaxa.
Gabadha weli asmiiskeeda saxa toos lagama hayo.
Ubaxa ku soo celi, it's me.
Hadda kiisaa socda gabadha loo hadlaya kii biyo xagaaqa leedahay horta.
Ayo waayo waa soo qabtay bas waay waa idinka yaa la taaban leh bas wada kiiskaaga.
Saaran miyaa?
Haa, gabadha meesha sawirka meesha saaran waa haa.
Reer nimcaalameytar waxbay sheegaysaa. Yay taa horta isaas ma sheegaysa.
Laakiin dhibaatada jirto weli soo maysa xaqiijin hadda gabadha abtiris saddex toos
Haa, gabadha reer nimcaalay sheegatay, laakiin wixii si fiican uma sheegaysa, ma garata, ma aqaan waxaa dhalay.
Raxan weyn baa dhashay horta soomay dhihin. Wax saasaa dhaleen.
Ma qabo cid kale, cid kale dhashay.
Oo ma la istuurhayaa habar? Ma qalalan gala habar aan baxe. Soy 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 soy, ma joogtaa?
Waa soysay, waa biisi ee gabadhii soo qabta meeday? Safiyaha wareysata.
Ha noo soo qabta bal.
Gabadhii soo qabta.
Mimi kaala soo qabta.
Waa weli lama cadeynin aabe, laakiin waxay tiri aabaheed lambarkiisa waa haya, waa la wici karaa. Ma la wicin weli laakiin.
Baha naga daaya ilaa iyadaaba qof weyn oo la qabi jiray, soo qaba dheh.
Ah, sug sug. May afar carruur heer usoo dhashay xataa gabadha oo
Asalaamu calaykum.
Gabadh fahmi weysan waa sug. Aaway Mimi? Moha saddex kaala soo qabso, gabadha soo qabo. Moha saddex.
Haa.
Hadda ku maqlan, ku soco gabadha qabiil.
Safiya xilka maya, xilkaa ka xu waqti soo tii aan maqli weynoo nir meel khadle aad baan Safiya Ha, gabadha waan dirna, waa ismaqli weynano.
Ha ha ha, dir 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 dir.
Warniyow, gabadha anaa wacay oo idhi maxaa la dhahaa meel oo qadla tag. Marka gabadhaana waa waxay tiri waxaan ahay reer Nimcaale. Waxaa idhi maaragtay dadka way ku kasaayaan haddaa magacaaga ii sheegtid. Waxay tiri aninoo qabiil intaasaan ka aqaanaa, laakiin waxay tiri aabbahay teleefonkiisaan haayaa, aabbahay wax kasta yaqaana. Marka aabbeed hala waco, saasaa qabaa ani.
Okay.
Okay. Waryaada, 70 qofood follow hayso dhahdo, 70 iga dhiman kunkaya waxay kadib live ka soo galaya ciwaankaani. 70 qofood follow hayso dhahdo.
Walaal shay.
Ah.
It's me waxaa ku dhex jira the say no more yaa la tuuri saxaawo no. Asagana
Yaa tuuraya? Anaa qol kale, anaa tuuraya.
Yaa la tuuri it's me war.
Safiicu kash.
Say no more ku soo cusub.
Safiicu kash waa la tuuraya. Safiicu kash
Guys, hal mar follow soo wada dhaha.
Yaa la say no more ku dhex jira dee.
Okay, 70 qofood follow hayso dhahdo guys, 70 qofood kunkii buuxiya. Waxaan kadib baan soo galayaa.
Wuu dhaho marka hore say no more ah isaga laftirkiisa muxuu idhaha kiisaan wataa. Anagoo badna gelin gaaray.
Wala bilaahi waa yaaban waxa ka dhacdayba, waxaa ka dhacdayba isbuuc guur aroos meher raadis, haddana isbuucii dambe waxaan ya jacayl jacaylkaaba iiga sii daran.
Safiicu kash. Safiya kaale. Dhibaatada jirta dadka ay u dhacdhacayaan soy soya kool ku jirto. Taas ogaada. Haddana kool waa ka baxay. Safiya soo laabo.
Qool marka ku jiro qofkii lasoo qabto uu dhacaa noo.
39 qofood iga dhiman, 39 qofood. Buuxiya buuxiya.
Safiya, Safiya soo laabo.
Qofkan raaca.
Waryaada shaashada ii garaaca, membershipkana ii taabtano guys.
Haatana Safiya haatana.
War habar yar.
Aawi Mimi?
Aniga dee yaa lay tuurtuurina haddii barnaamij kala lato anigu waaba iska tegaa.
Mimi soo qabsa
Yaa
Maya, ma ayadaa kool ku jirta abaay waxa u dhadhicaysa Safiya.
Qofkii lasoo qabto wuu dhacaa habar yar.
Hal mar Mimi.
Habar, waxaa la yidhi gabar oo nibcaalaha halkan timid oo nin wax ku leh aawe?
Haa.
Xay tiri? Xaa iga maqanay tiri?
Waxay tiri Meheraa iga maqanay tiri, baaquli boy soo guursana, laakiin qabiilka way qalada, hooyadeeda shaanshiya miyaa ma aqaane qabiiladaas ciddaas soo dhex koray tiri.
Mimi soo qabso. Hooyada dir waa dir waa dir.
Anu waaba naxayba waa qadeynaya cuntadii ku saxrayba.
Maya, soo qabto. Aniga codkeedaaba la ii soo diray intaan qoslaan iri waa sax weeyaan ku iri waa sax si fiican.
Aniga cuntaa cunaayay muudaa ku jira moogta sacad reer macaale markay tiriba hal maraaba yaa maxay dhaafaya eri waaba ku
Soo sooyey.
Waxaa ree Axmedaa ka ahay tiri, ree fara dardayrin.
saxday. Ree Axmeda, ree Axmed ahayay tiri.
Maye.
Odayay sheegtay waxaas iska iloobayan waxaa u dhexeeya er Nimcaale iyo wixii u dhexeeya sheega.
Maya. Ree nibcaala ah, ree Axmedaa ahay, ree fara dardayrana ah, codka la iisoo duubo waa kaase.
Maya, faradarka waxaa kaaga roon reer ayaa lay gashay jufo kamida reer ayaa lay.
Waatana waatana gabadha waatana, hal qof u baneeye.
Waatana gabadhi waa lagu soo qabanaa. Soo qabo qof.
Anaa fara Anaa ree Axmed oo fara dardayran ka ee soo qabo.
Hal qof, hal qof. Kaala Mimi, in adeerta aad joogto wallahi xaqaaga waa imaanaa.
Haa.
May.
Xaqaaga waa imaanaa.
Ani muudaan gala marka wareysi baabuura wadaaye.
Hay, hal qof waa u baneeye, hal qof.
In adeertaa
Haye waaye, aniga idinta, aniga idinta.
Oo ree Axmed oo ree fara dardayrane soo qabso abaayo.
Waatana waatana, hal mar, hal mar, hal qof hadda bis.
Safiya Cukaashe, gabadha waxay sheegaysa waa run markee.
Waa Ani ayadaaba ilma adeerahe isku familia.
Hadda Safiya ba ah. Garta waa la gelaa, garta waa la gelaa.
Sheegtaa baaya.
Acuud acuud.
Waatana maasha maxaa tahay Safiya, maxaa tahay?
Tankii baa run ay ku leedahay fuusta.
Maya, ani ayada ilma adeer baan noqona markii la iisoo duubay.
Maya, adeer baa tihiin sax wareyso.
Mimi.
Wareyso.
Mimi, in adeerta ay imaatay ee kaamirada furo mar ku soco.
Mimi, soo dhawow in adeer sharafee.
Waa dhuwahay walaalo.
Aabbaha waa ina ayo maadaama iskuba qabiil noqonay.
Ree Alxebel ma
Yaaba.
War Agshay, may maqashaa?
Ha ha ha.
Aboo sigahay.
Malow caabihii mise niyo kool dheer oo muhiim ay soo galaniyo waxaa maanta oo dhan isoo wacay arkaysa waan ka qabtaniyo.
Xangulo maa sheeka noo socotee.
Hal mar hulka Safiya garta gelaysa lambarka aabbaha kuu soo diray daawiciisa.
Haa, maxaa tiri abaayo?
Marka diyaar.
Maxamed Kulan.
Ree Maxamed Kulane maa tiri?
Haa. Awowgay laakiin naanistiis Cali Xabiiblaa la dhahaa.
Ala xabiib laa la yiri. Marka adiga ree Nibcaale maa tahay?
Haa.
Ree Axmedaa ka tahay miya?
Maya, ree Cali Nimcaale.
Okay.
Yaa.
Marka hore laakiin ree Axmed ah ma dhino oo ree Faradardeerina ka ahay.
Astaghfirullah, goormaa ku dhahay?
Hadda soo bilaaw reer Macaale yaa ka tahay? Hadda usoo bilaaw kow u aftirso yaa ka tahay ciddaas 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 dheh.
Abaa, horta midda jirtaa waxay tahay waxaa u qaldahay waxay tahay ani aan reebtiyaashiyaa lasoo koro, ma fahanteen?
Ana ka baryaabtayaashana la soo kornay.
Haa, saasna wallaahi hadda intaa magacayga ka bilaabo ilaa ma geyn kari oo
Ciddaa ahayna waa aqaanaa.
May hadda ani aabbaha waaba aqaanaabo.
May aftirso ku dheh, ha aftirsato Nimcaalaha kusoo dhacdo haa.
Muxubo Saciid Cali.
Ha muudka gal Haarish, muudka gal, muudka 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 gal, sug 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 Haarishow. Okay, Muxubo soo bilaab haye.
Haya.
Muxubo Saciid Cali Maxamed Maxamuud. Sug, Muxubo Saciid Cali Maxamed Kulan Maxamed Maxamuud.
Haya. Maxamed Maxamuud.
Maamuuseyga aabaheyga lambarkiisa waaba la siiyey. Abbaa, wallahi waa daacada iga tahay, ma fahamtay? Qabiil beenna maanta ma sheeganayo halkaan, qabiil been lama taagno, qabiilaan ahayn lama sheeganayo.
Haye, marka maxaa rabtay? Maxaa kaa maqan?
Abbaa, hore ugu u sheegay.
May ani waa maqnaa moogtahay.
Gabadhan in adeertaa waa wixii kaa maqnaa kow waxa kugu dhaca uga sheekay gabadhan.
Abtiyaal u ah horta weydiino abtiyaal
Yada dhan usoo bilow safiicu kaa sii daabaayo waxbaa baqin.
Fiicukaas ayadaa walaasha, ayadaa dad kugu dhow, u sheeg abbaay wixii kaa maqan.
Walaasha weeye. Edab yeelo horta. Horta in adeeray meesha markaad timaadid oo reer aad sheegito waanaa reerka taqaanid. Kow dheh. Waa noqon kartaa gabare Nibcaala, absolutely dhibaatana waa ku gaari kartaa, absolutely. Annaga dad ilma adeeradaha nahay, laakiin muhiim waxa waaye markaa qabiil sheegatid inaad qabiilka aad taqaanid oo aabbaha u aftirin kartid oo awowgaa u aftirin kartid. Laba qabiilo islahena dhab isku siisay, laba jifo isku dhaweynaa jaf isku siisay.
Abaa, maanta inaa ree Maxamed Kulan waa la yaqaanaa, Muqdisho waa laga yaqaanaa, gobolada
Kaaguna waa duuban yahay, ma fahantay? Marka insha Allahu tacaala maxaa hadda maxaa rabtay marka? Iskaba noqon reer Nibcaalahana oo iska caadiye.
Abaa, ninaa si xun ila dhaqmay.
Waa yahay, muxuu kaa qaatay?
Dee asaa halkaan u imaado micnaha oo xaqayga meel liiga saaro, maadaama aan ahay qof la dulmiyey oo la qayaamay.
Sax weye. Suu kuu dulmiyey? Ma ku guursanino?
Way guursada, haa.
Reerkaaga muu kaa doonta mise adaa iska guursaday?
Maya, ani asigiisa waa naga dhexeeyeen, reer iyo wax dhan ma jiraan.
Adaa iska guursaday?
Reer loo sheegay mala, haa.
Cidna kalamaada tashana, adaa iska guursada oo iska raacay?
Haa.
Haye, hadda marka maxaa rabtaa haddaa shalay iska raacda, maanta maxaa iskaga furgeeda kalaga?
Muxuu kugu sameeyey dhe, su-aashaas weydii.
Hore adiga sug, ana waxaan dhahay ima sheegaysid yaa.
Abaa, wuxuu ugu sameeyey dee balantaa wada galnay iyo qaabkaa maanta oo aan isku mehersanay iyo sidaa rabnay oo balanta uu iga qaaday oo uu iga wada baxay oon ma Fahantee?
Waa gartay. Haa.
Markuu wadankiisa ku laabtay oo micnaha uu danihiisii uu lahayna uu gaarday, siduu doon markuu iga yeeshtay iga tagaan.
Taa ma la aqal gasheen?
dhihi kara qayaa.
Ma isla aqal gasheen?
Yaa.
Ma isla aqal gasheen?
Haa, dee waa wada nooleen, meelaa wada joognay.
Okay.
Waa ku joognay.
Aabbaha Teleefonkiisa mana siin kartaa? Kontakta aabbaha inaan la xiriirnaa rabnaa.
Haa, Muuseyga adeer Maxamed maana.
Haye.
Muuseyga oo
Aabbaha luuqa iigu soo qor.
Soy soy, waa kuu soo diray Safiya lambar kees u dir soy soy.
Soose aabaheed ii soo dir, aabaheeda wacaa.
Ma maqlaysaa soy soy? Walaashay, ma maqashaa?
Aabbaha kiiskaaga noo sheeg.
Aabbaha anaa wacay, kow dheh. Telefoonka WhatsAppka waa ka maqan yahay, kool caadi ah oo qof Afrika jooga waca mooyaane.
Warkaal caadi ah Ragaa Soomaaliya noo jooge, dadkayga Soomaaliya joogaan u direynaa, wacaya dhib ma jire.
Ay soy soy Safiya u dir, soy soy Safiya u dir.
Dir marka, u dir, u dir.
Ninay meel hal meel wada joogaan lambarkiisa usoo diray, laba lambaraa soo siiyey sheega aniga. Hal lambar bay direen.
Haye, hadda ii soo dir aabbaha dad Soomaaliya jooga, anaa hadda u diraayo, wacaya oo taleefonka wacaya.
Aabaha magaciisa maxaa dhahday? Magaciisa u sheeg say Safiya u wacda. Magaca aabaha muxuu ahaa? Maxamuud Maxamed miya?
Saciid Alxayr.
Saciid Cali Xabiib.
Ama iqaldi adi.
Ma dhibka inuu soo gaaray aabaheed ma ogyahay horta?
Maxaa qaldan?
Safiya, weydii dhibkan inuu soo gaaray aabaheed ma ogyahay?
Aabahayge. Qofku ma xanuunsan yahay abaa?
Abbaay macanta, raalli noqo. Aabbaha ma u sheegta ninkaa inuu ku xumeeyey?
Maya abay, aabahey waa kala baqay.
Saa marka Soomaaliyada lasoo dhex fariisana waxaa aabbaha kala baqda.
Anaa qarsado maaha. Aabahey waa kala baqay.
Iisug, iisug.
Waxa u shee meel aga bilaabo ma aqaan daacaddu. Ee waxaa
Adiga
Aabaha intuu kaa daawan karaa.
Walaal, gabar yar oo dhibaataysan baan ahay, ma garatay?
Waa garta.
Yaa. Guriga noocaas
Faranga faranga iska galmuudka, iska galmuud eedo. Haa, ii galmuud.
Yaa.
Waa yartahay. Waa.
Walaal, gurigaasaan ku jiraa, ma garatay?
Waa garta.
Yaa walaale.
Waa garta.
Walaal macaan, ii caawiya, Ilaahay dartiisii u caawiya, ma garatay? Gabar yar oo dhagaha ka jiran baan haystaa, walaale.
Xaggee joogtaa adigu?
Ma garateen?
Xaggee joogtaa?
Qabiilkaaga sheeg marka hore, weeroy.
Qabiilkaaga.
Boosaasaan joogaa, ilmo yar baa igu xanuunsan, ma garatay?
Annaga xanuunka Allah u keena, annagu dhakhtar ma nihine.
Yaa walaale.
Yaa tahay, qabiilkee tahay? Abow, abow.
Siwaaqroon.
Badan ah. Sawaaqroonbo niman hadday socoto xaafuune.
Siwaaqroon.
Yaa.
Haa walaale.
Waa mas buu yiri.
Haa walaale.
Sababku waa hil markuu miiska saaran yahay. Yaa ilmaha u dhashay?
Haye.
Ilmuhu waa qabiilkee?
Ilmuhu yaa u dhashay? Ilmaha yaa u dhashay?
Walaale, ilmahaygu waa kuwa agoono, saddex baa joogaan oo abgaal ah oo aabbahood dhintay. Iminka gabar waxaa labana waxaa weeyaan Cali Saleebaan, ma garatay?
Sawaaqroon yaa ka taha gabar?
Yaa walaale.
Ayaa Sawaaqroon yaa ka taha?
Ciise Colyahan, Ciise Colyahan baa walaal ka ahay.
In ayaha walaal.
Inayu titoorku weynaa Sooqroon baa dhalay, inayu iskanooni baa ahay. Amso. Yaa walaal.
Yuusuf Ganuuni baa ku dhalay. Okay, waa yahay. Caruurta kaleeta dhashay yaa ilmahan yarkaa dhalay?
Iskanooni baa. Yaa walaale.
Alla farangoy ee dab muud galday, codkuu soo noqnoqonayaa.
Walaale, oda baa iga dhalay, oda Cali Sale.
Yaa baliikaada horta naagta muudka gashay.
Eeda macaan dabeelii ayaan haysata, ma garat?
Haya.
Ilmahaygu waa Cali Saleebaan.
Waa Cali Saleebaan koo, Cali Saleebaan kee weeye?
Halo.
Waa Cali weeye. Dharada iska soo hagaaji.
Colyahan Cali.
Oo waxaa iska soo hagaajisaa khadka. Naagta ma tuuraa, khad ma haysatee.
Yaa.
Tuur tuur tuur.
Ah, khadka iska soo hagaaji.
Walaal, khadka waa
Dhagiina nijibsa. Naayaa dhegeyso, hoos ba fadhidaa. Telefoonka waa daminaysaa, waa shidaysaa. Khadkana waa iska soo hagaajinaysaa. Kuma aragna, kuma maqlo, warkuu kugu dhegdhegayaa. Telefoonkana waa virus miiran. Dami oo shid. Star iska dheh. Maxaa qaldan dee?
Dumbiro daaye, dumbiro daaye, dumbiro kuma jirtee. Waxa iisoo qabataan anaaba meel meel
Hadda nin waa yaaba mogta doombiradu maxaa ka siyaaban salaacay hadda waa
Dombira idin ku jirtay haddaa ay soo gashay dee.
Mana hadlayso.
Maxaa qaldan dee? Hadee dombira damuud gal dee, maxaa qaldan dee? Haddii qolka lagu soo qabto maamuud iska gashay.
Ma is oge, ma is oge, ma is oge, hoos ba kasoo qabteen.
Hoogayo baay.
Waxaa rabaa inaa iisoo qabataan gabadhii sunta cabtay, xiisdegan iisoo qabta hal mar. Sunta shirta gabadhii cabtay.
Isdegan ah.
Gabadhii ma noosha xiis degan?
Haay, soo qabta hal mar, iisoo qabta.
Maasha Allah.
Soo gal xiisdegan ee soo gal.
Haa, soo dhawo xiisa.
Oo inay dhimatay baa unu qabaan uga.
Codka shalay duubtay ma maqasharta?
Waa soo gaaray, xalay wuu soo gaaray.
Bismillah, gabadhaas waa dhima rabti.
Nuskafee bay xitaa hooyadeed ku qalad.
Naagtaa kuma jirto dee.
Waaba bal xiisay soo gal gastiga.
No, maanta dhan soo qabeen ii soo qoraysaa oo weliba waqtigii lasoo qaban lahaa balse niyadsan ogaasa thank you.
Dadka xilka hayoo soo qabta hal mar haddaa aragtaan soo qabta ayadoo soo qoraysa.
Maanu aragna naagta soo qabo iskaleedahay.
Maya, qof maanta
Attention bay rabtaa naagta yaaqay qolkan ka baloog dhilada.
Maya, maaha, sug. Gabadha inay sunta cabtay waa hubinaynaa, suga. Gabadhi waxay tiraa waa soo qabsanayaa daa ogaasa thank you. Eeda annaga maanta kiisas baa qaadanaa, kiisaska keliya. Teeda kale waxaan rabnaayoo kale in la muxuu ahaa.
Maba ku jirtaba qofka aa leeda liiska oo dhan xitaa waa fiirinaya. Wax ku jira malaha ana.
Aad sug.
Naagtaanayt ya adi la arkay sidaa umaleynaa. Ani ma arkay. Acuudu bik.
Haddan kofeygayga sii samaysanayaa. Bismillaahi araxmaan raxiim. Weligay ma arkin waxaasoo kale. Maanta tiina qabsatay.
Maxaa?
Ka waran bishii lixaad day dhegeyso, bishii lixaad weeroy saddexdeedii baa nin caana oo tiktoker oo waddo iska maray maaragt baa la yidhaahday sawir aa kula galo.
Maxaa tiya? Haya.
Isla bishii lixaad 10 waa la isguursaday, 7 maalin baa u dhaxaysa.
Naagaha boo nimanka macaan naagaha saasay ka waran intay waddada istaagaan aboowe ay khasab isku baraan nimanka. Naagaha lama kufsado, raggaa la kufsadaa aboo. Ragga waa aamusan yihiin, goorma cadaalad helayaan?
Oo hadda Tabeeba, hadda tabeeba, hadda tabeeba ma dadkan dad badan baa ku jira ragga qayb badan oo rag wallahi waa masaakiin, wallahi rag waa masaakiin.
Aboo, goormay raggaan hadli doonaan?
Dumarka laftirkeeda dad fiican baa ku jira weerar.
Waxaa la yidhi indho gardaran hadday ooyaan indho garle maxaa moodaa?
Gabdhaha kala qaad. Aduu gabdhaha kala qaad. Aduu gabdhaha kala qaad, gabdhaha dumarka kala qaad, dumarka isku mid baa. Dumar waxaa jirta adag adag baa jirta.
War annaga dumarka fiican ilaan kuma jirno annaga go-ooda ma haysano eh, laakiin nimanka badana
Soo isku dhar ma xirataan, soo iskuma ekidin.
Waa la kufsadaa.
Ninkaa kala duwan.
Isuma ekin, isuma ekin.
Maxaa lagu kala garanaya?
Isuma ekin. Waxaana lagu kala garanayaa naagta halkaa marka aan maraya aniga soo waraa fahantay maaha. Calaamad baa le halkaa marka marsa calaamad baa leeda kugu soo leexana kan sawirka la gale naasahay ku saare waa ku jeclahay kule abo aniga intaa layga
Adiguna tasbiixdaadiiba hoos baa fiirinaysaa, tasbiixdaadina waa wadataa.
Aniga maba rabanin maxaa haa.
200 baad gaadhaa lagu yidhi, hambalyo.
Waa beentood, ma gaarin, iska leeyihiin.
Isdami oslo 200 wax yaraa kuu haray waa gaadhay maxaa jira?
1 malyan ku tuuran oo si 1 malyan ha gaaree. Ninka ugu horeeya Soomaaliya 1 malyan noqda ha noqdee.
200 waa brank, 200 ma gaarin, 100.
Walaalo macano wajar baan heli lahayn hulka iyo qaali haddii la isku guurin lahaa, wallaahi bilahi ajar muudaa gala aniga ma joogi, ma joogi.
Qolkaani ma ii dhiibtid walaalo? Anna xataa markeyga moogtaa dadka dhan waa wada dhidhiibtaa, waa ituuraa maxaa.
Ma yaa kuntu waa khalad, waa khalad, laguma tuuri karaa hadal.
Dhulkii ku tuura waxaa ii sheegay TikTok waxaa kusoo tuura hulkaa la dhahdaayay. Aniga maxaa qolka dumar kharaadi maahan miyaa saan maxaa waaye?
Haarashkan may ay kiis markuu socdaan ma la rabo moogta.
Ayo. Iga arkano Daahir Calasow waa ag joogaa markii oo wax la qabtabo anlo soo aadaa.
Ma iska daa, iska daa, iska daa, jooji.
Dhulkii kale wallahi awsi madaxiisa kugu xishmeynooyaa, ma fahanta adi? Wiila aayo aad.
Iska daa, Iska daa, iska daa, iska daa, iska daa.
Midda labaad, naagta maanta rabaa inaan ka hadlo, naag la caawinayo oo ninka caawinayo caayinays weligaa ma aragta adi qabiilka diinta.
Oslo Waxaa ku su'aala.
Islaantan weena igu soo baastay wayna igaga dhuumatay. Ma maqlaysaa?
Fiiri.
Frankay.
Oslo magacan maxaa la dhahaa? Osil maxaa laga wadaa? Osil abow ii micnee.
Amay maqashaa maama Frankoy?
Haa.
Imisaan kuu dagaalamayan kuu dhooqaysanayo aan meelo aflibax kaala soo dhex baxay anu.
Waa mahadsan tahay, waa waaye.
Aniga say igu soo kala qaban Naagtan marka waayahay jafaysa ma iga qabatid amba kuguma fiirsado dadka xataa commentigaan caya qaali.
Tee waaye, tee. Tee waaye.
Dumar maa ugu qalmse Qaali Cumar, Qaali Cumar.
Daa qaabtan saaxiibadaa waaye, aniha igu dirine. Magacaan
Xagee iiga tahay? Ma aqaano wallahi yeena.
Saaxiibaadtii waa u jeedaa, qofkan xukunkaa ii dhiib waa lagu dhiibayaa. Adiisa miciye.
Inta mucaarad
Doqon ma iiyo, dhegayso.
Maanta fuusto ku riixaayo.
Magacaan ii micnee, magacaan Ozil walaalo, xaguu kaaga imaada? Maxaase laga wadaa?
Waa player magaciisa.
Yaa?
Player kubadda dhela magaciisa.
Osi geelar ma soo qaataa? Khaali ma iska dejiyaa?
Balaayar ani ma aqaano magacaan. Aniga Ozi waa maqlay oo wadankan ku nool Australia la dhahaa. Markii lasoo gaabiyo waa ciyaaraha iyo markay joogaan waa kuwa Ozi, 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 oy oy oy, waa kuwa dhaha, may fahanta? Laakiin adiga magacaaga Ozli waay, soomaha? Ozli, Ozli.
Si waay nid Ozili Ozi. Wow, magaca.
Magaca ma micnaha magac kastaba badanaa micnuu leeyahay, waa fahmi waaye, no.
Ninka ushi watiyaa waay, ninka ushi oo dadka u saarayaa waay.
Maama Franka Majeerteen uu ku raaxayo oil oo ka wada.
Oil baa ka wada si zedka ka saar oil sama soo baxa.
Ha.
Zedka ka saar magacayga oil.
Inta kale oo waa Haddaan fahmay.
Ha, oil. Ha, oil.
Ah, okay.
Ooyalkii waa noo gadmay sanadkan, wiilasheeni waa la dhudhunkunayaa, waa maasha Allah, tabaaraka Allah, waa noo fadhisaa.
Adiga halaha ka taxmaam ka taxeeriyaysa.
Wallahi waa noo fadhisaa iyo bilaahi.
Adigu walaalatiiniyo.
Waxaa la yaabaa Waxaa la yaabaa annaga wiilal baa soo sii daysanay.
Isku kaa cadday saaxiib, marka hore Baaquli Boy walaalatiin.
Annaga wiilal baa soo sii daysanay.
Okay, marka waayahay, qolka ma hoos baa joogta adugu?
Qolka haddii inaad iska dhaafto WhatsAppka, aniga aan kaa soo wacay, waxaan ka soo helay hooyaday.
Waan gartay.
Niyow, adiga hooyo waa ku dhashay.
Sax.
Qof maanta carruur u joogto, ciyaal nama tiid oo saqiir nama tiid. Haddaad wanaag raadinaysid, qaab loo raadsho iyo qaab loo raaca jiro.
Waan gartay.
Inaad hooyaday macaan wacdo oo da' oo aad xawaalad aad iskaaga dhigto, niyow, ma kula qurux badan tahay? Su'aal ahaan haddaan ku weydiiya adiga.
Maya, hadda niyow, anigu waxaan raadinayay Baaquli Boy, telefoonkiisii, telefoonadiisu way wada dansanayeen. Marka Aamina Sheikhaale baa laysoo helay lambarkeeda, waxaana lagu yiri waa hooyadiis. Marka anigu kumaanan bilaabi karin wiilkaaga gabar masaakiina buu soo xumeeyey, wuuna kasoo dhuntay, gabadhuna meesha cadaalad bay u timaada.
Maama Xamar joogtaa lacag u sheegtay, maamada $100 u diray, ma seexanayso, dhiiggaa ku kacay.
Annaga social media waa la socnaa daqiiqad daqiiqada.
Maamada darteed inay kuu duceyso, isheeda ka harta, $100 u dir, hadii kale dhiigga ma degaayo.
Dhacayo haba yaraatay ma jirto. Waa qurux badnaa leed ayadoo ku bilowdaaba sharaf ku ahaa leed. Hadda tusaale oo kale, hooyada macaan haddii maanta intaas lagu samey lahay, maxaa dareemi lahayd adiga?
In adeerow, laakiin anu waxaan la yaabanahay hadda hooyada baad adinku inagoo soo wacan oo ku nira lacag baa xawaalada kuu taala. Anugu hadda raadnaa hooyada lacagta xawaalada waa uga dhawan karaa, waana u diri karaa, wayna qaadan kartaa saa wiil de ii kaadi.
War hooyaday lacag.
De hal mar aan isfahanna saaxib, ninkan walaalka ah oo
Dhamayso horta.
Ha, ninkan walaalka ah oo gabadha masaakiinta xumeeyey oo suu doono ka dhigtay oo fideoyaasha ka duubtay oo rikaateeyey, xanuun kuguma hayo miya? Adinku gabarni lama dhalan miya? Waa ninka hooyadinka wada damqanaya.
Horta walaalkay, horta aadaan mahadsantaa, warkaaga waa ka baxdaa maleyna.
Ha.
Iyo horta in case hadda waxaan kasoo qaadaynaa gabadha walaalkay inay hadda kahor isguursadeen ee kala tageen, waaba kasoo qaadaynaya.
Haye.
Waayo ani shaksi madax banaana ahay, gabadha meesha ugu meerinayna maana taagnayn, shaksiyanna markhaatigay kumaanan jirin, laakiin ficil ahaana waa kasoo qaadaynaa, lacala kasoo qaadaan ka dhigayna.
Haye, ku soco.
Okay, adiga aniga hadiiba gabadhaas oo walaalkay hadda kahor guursaday, adiga aniga yaa u dhow gabadha?
Maxaa ka wadaa anigii adigii u dhow? Micnaha walaalkaabaa hadda ka hor soo guursaday baan ugu dhawaanaya, maa ka wadaa?
Lacala lacala waxaan buga maahan inuu guursaday muusanta meesha maana gudin aniga.
Okay, adaa u dhow, adigay dumaashidaata markaas.
Okay.
Ee walaalkaa u dhaxda.
Oo aan dareemi waayey ayadoo gabar ila dhalatay ee adi aad dareemaysid ee aad ku soo hadlayso ee aad dhehayso kulley qaladku waa kaa dhici karaa, qadaa biniaadamka oo ka dhacaa, ee xataa weli xataa walaalkay aad aad ugu waad ka fogaatay, waxaa dhahdaa afkiisa waa jajaban yahay, shiishiidaa ka muuqato. Shaksiyan Baaquli Boy noloshaada makaa hor imaado, mataqaanaa horta kusoo horstaag?
Haa, si real life waan u arka aniga.
Wixii aad okay, waa aragto.
Haa.
Okay, Baaquli intaa ka taqaana.
Maanta ku weydiiyo shaksiyan, dabeecad ahaan, nimo ahaan, intuu gaarsiisaya mataqaanaa?
Hadda in adeerow, laakiin adigu horta dhegeyso, nin walaalkiis u doodayaa tahay. Adigu maxaad u damqan lahayd oo gabadha masaakiinta ilan caddaymay la timid, saaxib?
Horta walaalkay, process waa la kala saaraa. Horta waxa aan ka hadlayo anigu walaalkay dhiiggeygi waaye. Haddaan u doodo xataa xaqaan u leeyahay, adigu walaalkaa dhexdaad u xira leh.
Ama adigii tahay oo wareersana aniga.
Hal mar walaal qaale, walaalkay ku taageeri maayo dulmi horta.
Waan gartay.
Anaa saxawal ciyaalahay, gabaraa ii joogto.
Harish, harish, harish waa Mahad, Mahad wey, Mahad wey, dukaankii lahaa Mahad wey.
Qaabkaan ku korshaan aqaanaa ayadoo hal sano jirto ilaa eelaankan ka gudub balaadin noloshan CV-gooda, laakiin muhiimku waxaa
Maxaa tiri Oslo? Kuma maqlaynin.
Mahad baa la dhahaa, Mahad soo matiida.
Walaahi aniga Ilaahay bay ma siinin intuu isii waa gabdho, anaaba kaaga jecel badan horta gabdha haddii la magac gabdha haddii lasoo qaado.
Waan gartay, adigu waa Mahad soo maha? Hay waaye, intaasun ii sax, soo Mahad matid adiga?
Horta hal midaan kaa rabaa.
Haye.
Gabadha intaad iswaraysanaysiin, intaad qolka saarneedeen, aniga businesskeyga anaa soo baakimaa. Waxaa rabay warkaan oo dhan nuxurkiisa iyo hoshiisa inaan ogaado. Horta dhegeyso.
Haye.
Horta walaalkay, haddaad sheegaysa sheekh muu ku meeriyey?
Ha, saasay sheeganaya, adigu waa qudbashiro.
Okay, aw sheekh.
Ma qolka igu imaatid banaagtaanaa kusoo horkeenaya, wax walba afkaa ku weydiisay saaxiibo, adoo raalli ah oo gartanba dhamaysa, aniguna raaligelin buuxdaan hooyadaas siinaya, waa ballan yaxdiga.
Horta fiiri, qolka waa kuusoo koraa, laakiin horta adi anaa wada hadal horta marka koowaad.
Maya, hadda maxaan ku wada hadlaynaa? Waxay gartu u taallo waa gabadha. Aniga keliya gafkaad iga tirsanaysaan waxa weeyaan waa hooyadaa, soo maha?
Adigu walaalkay qaaliga, adi wax maa qaray?
Maya, waxba ma qarinaya aniga, see wax ku qarinaya?
Anna waxba qaray maayo, caadi horta waa hadal.
Haye, hadal, hadal bal saaxib.
Okay, marka aniga waxaan rabaa dhibicda madow ee walaalkay wili la arag imaanin. Horta wiili xataa Muumin baa loo gabadhiisa orada kuugu dhaartay, xataa maraa waxaad dhahday wuu kaa hoos hadlaa. War Baaquli horta ma og tahay inuu ka weyn yahay qof asoo ag fadhiya isqariyo? Horta inuu ka weyn yahay, horta walaalkay, aqoonta aad u leedihiin iyo kuwa aan u leenahay kala duwan. Walaahi bilahi, walaahi kuu faalinayo walaalkay, qof bin aadan oo bashar bin aadan eh oo afkiisa kala cabsanaayo amba hoos kala gelayo walaahi ma jirto, waayo Ilaahay baa u dhaliyey walaalkay. Baa Muumin waxaa dhahdeen wuu ku ag taagan yahay, agtaaduu joogaa, weli xorradiisa kuugu dhaaftay. Marka muhiimadan kaala soo hadlaa iyo horta walaalkay, dhibka aad u geysateen ama marxaladda aad u geysateen, horta waxaad adiga hubto xataa gabadhan inuu mehersaday ee maanta aad u dhaaran karta xataa gabadhan oo hadda kahor mehersada xataa male.
Oo hadda haddaan caddeymihii ku hayana saaxib, ila waad dhegeysanaysa sawirka, waad arkaysa videoga, waa aragtay.
Maxaa caddeynaysaa? Gabadhi wiil hadda ka hor qabaad soo saartay, kala af waaye, kala aftirsi waaye. War ani waxaan rabaa horta dad isku toosan oo isku xiran inay meel soo fadhiistaan ee dhahaan annaga reer Maxamed dhibkaasaan u qabnaa, qabiilkaasay ka dhasheen, dad Celi Cumar la dhahayo waaye. War aniga guriga aabaheen ku dhasheen degan nahay, aabaheen guriga ku dhasheen dhex degan nahay. Okay, dad la weynay.
Maye, anigu reerkiina oo dhan waa arkaysa maanta, waaba arkaysa horta deriskiina informationka noo soo gudbinayo.
Gabar walaashay ayaa waad soo qaadatay.
Faa'iis nafi wakaas anuma soo qaadan, dad baa iisoo gudbinayay, waa arkaysa, deriskaagaa iisoo warramay.
Hadday kuu soo gudbiyeen, ma Nafisaa baaqule eh mise ayaanaa baaqule?
Hadda walaalow, waxaa la yidhi nin bal dhigayso, nin xoola ka maqan yihiin meel walbuu gacanta gelgeliyaa, laakiin waa taqaanaa gabar baa meesha noo saarneed, Baaquli Boy keliya un baan anagu naqaanay, adiga laguma aqoonin. Muumin baa loo asagu inay walaala yihiin maanta igu horreysay, labadooda laba nooc baan u kala aqaanay.
Waa markaa leefkaa saarnaay.
Exactly, haddana waa aniga hadda kuu sheegaya, hadda saasaan aniga informationka liigu soo raadiyay, waa sababta ninka keliyaasaan ku heli kara ahayd Baaquli Boy. Waan arkaysaa markaan hooyadii keenay, Muumin baa soo dhacay, adigii baa soo dhacay, reerkii waa soo wada datay, waa ujeedaa. Waana waxun baan ku raadinaya un anu raadin baan ku daba jooga. Marka saaxib, haddii niyow walaalkaa saasaad u leedahay, waa nin wax la baqana maahan, waa nin gartiisana qaata. Haddaad leedahay noo imow oo kaale gartaada halka ku qaada, gabadhiina wareyso, wuxuu Ilaahay ku og yahay, adiguna mataqaanaa meeshaas kala tag.
Dhaari gabadha xataa.
War gabar adigu aad gabar aad adigu ku xanaaqday ee aad oo hadli la ee toddobaad waa nin isnaqaanay, maalinta tobanaad waa isguursanay, hoteelaan ugu tagaayay, marna dhahaysa hoteelka lacagtiisa sida Daar Caliso waan ka soo arkay xalay, hoteelka lacagtiisa anaa laygu jaray, hoteelka ninka dega oo dhahaysana asaa ugu tagaayoo deganaay. 10 af qof ku kala hadlaya, intee kala hadlaa? Maanta oo dhan maa la murmaa mise ganacsigayga saddexdeeda dukaanaan usoo oo dadkii shaqaalihii joogaan oo telefoonadiisa usoo dhacayana maanta oo dhan inaan kor u haayaan ayada aan aqaabin maba hadli taqaana xataaye.
Qolka waad fadhiday miyaa gediga maanta oo dhan ba?
War waxaas dhanaan waa daawanaya qof hadli karto ee horta mid xataa war xataa fuustaan noola riixo fuusta isku aadan oo
Soo gal Osilo, waa kugu soo daray koolka.
3000 oo meeraad ka hadlaysid, wallaahi oo bilaa oo tala walaalkay anaa ka shubi karaa xataa haddii unoo walaalkay isoo hor fadhiisto idho wallaahi oo bilaa oo tala gabadhaas waa guursada ee xaquuqna intaa ka leedahay, iska dhaaf tol iyo qaraabi, iska dhaaf, animaadaa ku shubi kara walaalkay.
Waa kan Osilna, waa kan Osilo ku soco, waa kan ninka wuxuu la dhashay Baaquli Boy. Osil, Osil, ma joogtaa?
Mahado, may maqlaysaa?
Ah.
Mahado.
Ah.
Alla naagtaas waa na ceebays balaa kula tagta.
Mahado, horta anigu markaaga waa hayay, kumana soo wicin, kumana soo raadin. Wiilka qof iska lahaa anigu ahaa. Horta Mahdiyo, soo dhawow. Dee gabar baa timaaday dacwo ah oo ka dacwoonaysa Baaquli Boy, ma fahamtay? Dee gabadha anagu kiiska cadaalad baa ku wadnaa. Hadba dhankii jooga, dhanka kale waa la isku dayaa in la raadiyo. Baaquli waa la wacay, nambaradiisaa la wacay, adiga cidna kuma soo raadin. Baaquli markii qofka dii la wac, qofka aabihiis hadduu nool yahay aabihiis baa la raadiyaa. Dee aabihiis maahe, hooyaa la helay. Hooyana dee markii mataqaanaayo kadibna waa la iska sii daayay hooyo.
Ma hooyadaysa u qaabishay?
Hadda ku weydiiye, dhegeyso, adaa rabaa hadda inaan ku weydiiyo Baaquli Boy, dhegeyso, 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 abti maqal, abti maqal, horta abtina waa intee maqal.
Ay ay, maasha Allah.
Dhegeyso abti, Baaquli Boy kolka kusoo dar. Baaquli Boy waa nin caana, waa nin social mediaha hadda ka hor baa mataqaanaayo waxaa lagu soo riixay oo Telegramka naag qof isku cod yihiin iyo gabar dadkii ka riixayo aa dhaheen Baaquli Boy ma aha waxaan baaheranow, ma fahamti?
Sax.
Baaquli isagaa la rabaa arrintan ama inuu beeniyo ama inuu baalka iyo adaana beenin karin mahada hooyo aaminaana beenin karin, qof kalena beenin karin, walaa bahalkii baana beenin karin ninkan adeertaan.
Warkoolkii baa iga go'ay adkaat.
Calaa kulli xaal, xaaladdu waa saas.
Runtana waxaa qurux badan inta aad sheegto oo dhan wax ay beeni karaan iyo waxay rumay karaan ma jirto.
Sax.
Labada qofood ee ayaga sidai hadda gabadha sheegayso ee dhahayso annaga isfahmnay toddobaad 7 cishan isku fahmnay iyo Ilaahay subxaana watacaala wax walbo aniga uma dhaaran karo walaalkay. Gabadhaas inuu hadda kahor guursan inuusan guursan uma dhaaran karo. Idinkana waad igala simantihiin.
Hadda annagu markan kaala simannahay soo maaha xaajada markay timaado inay dhanka kale la raadiyo. Baaquli Boy maanta dhan baa wacayne, hadda koolka kusoo dar oo Baaquli Boy bal waa kaasaa number ha qabta at least, bal waxaan ama hadho war waxaan waxbaa ka jira ama waxba kama jiraan hadho wuxuu waa moogtahay ilan somehow waxbaa jira because of codad baa meeshaan maraya, ma fahamti?
Sax.
Waxaana siday ku dhaceen Allahu aclam, Ilaahay baa garanaya.
Sax.
Annagu halkaa cadaalad baa nahay dee, qof in la dulmiyana raalli kama nihin, ma fahamti?
Sax.
Hooyo Aamina haddaan rabno annaga inaan dulmi goysano, hooyo Aamina sawirada soo saari lahayn. Gabadhii arrinteeda sida ku dambeysay waa ogeed. Calaa kulli xaal, haddeertaan haddaa rabtaan inaa idinku ka hadashaan, haddaa rabtaan inaa idinku ka hadashaan, dhegeyso, haddaa rabtaan inaa ka hadashaan, Baaquli Boy kolka haddii iisoo geli, aniga qolka iska laha. Baaquli Boy su-aala anaa u qabo aan weydiiyo, hadduusan dhuudhuumanayn hadda had bal kolka kusoo dar.
Waxaan kaa rabaa
Ah.
horta dulmiga aad samee laheedoo kuu dhiman male. Horta dulmiga hooyaday ku samayseen.
Hooyada maxaa? Hooyada cidna waxba kuma sameynay. Hooyada waxbaa lagu sameeyey maanta dhan ha ku hayne. Maamada waa la wacay, una xawaalad baa la yahay baa la yidhaha, inay iyada tahay baa la hubinayey. Kadib markay tahayna, ma cid baa wax kala tiri? Ma cid baa tiri Baaquli baa wax sameeyey? Horta maxaad
Ay see ku dhacday xawaaladan?
Oo sidee marka Muumin Baalow gabdho reerood u caayaa? Marka Muumin Baalow aduu kula dhashee, hadda Muumin Baalow aduu kula dhashee, gabdho qabiila sidee u caayaa? Marka waa yahay haddaa idinku hadda waa la caayay iyo hooyadan waana la wacay iyo haddaa haddeertaan ka xumaanaysaan, Muumin Baalow hadda gabdho qabiilu ku gafay.
Adiga Muumin Balow ma ani leedhaa mise maadaa leedhaa?
Mahad iyo Muumin Baalow waa laba nin oo walaalaa. Adiga hadda ma Baaquli baa lagu dhahaa mise Mahad baa lagu dhahaa? Maxaa arrinta Baaquli kala hadlaysaa marka?
Okay, haddii aad jeclaysatay inaan kaala hadlin, waa ku fasaxa.
Maya, Baaquli arrinta dhegeyso. Mahad, adiga kuma soo wicin marka hore, kumana soo raadin. Nambarkaaga waa hayay. Nin businessman oo arrintan shaqo iyo shuqul aanan ku lahayn, dee nin walaalkiisu ficiisa soo caruurtiisa ay banaanka marayaan wuxuu geysta usan shaqo ku lahayn. Adiga hal mid baa kuu furan, Baaquli, in adeero arrintii ma weydiisay? Ma la soo hadashay? Baaquli muxuu kaa yiri arrintii halkaas dhanka kale? Ilaa moogta turxaan bixin baa anagu ku jirnaaye.
Horta niyow, wallahi haddaad i aaminaysid, horta walaalkay iyo aniga isma hor fadhiisan.
Sax.
Laakiin walaalkay waxaan rabaa annaga dad kala dambeyn iyo meel loogu tago aan leenahay, inaan meel kafay wada tagno, aan ogaano walaalkay gabadhan hadduu guur la soo maray iyo hadduusan la soo marin, wixii kale ee asaga afkiisa noogaaga sheego inaan annaga aan ka jaahil bixino inta ummadda muslim ah. Haddii ay dhacdo gabadhan inuu hadda ka horna guur la soo maray ee dhacdane, Soomaali wadada ee u marto nidaamsan ee quruxda badan inaan u marno, social mediana aan walaalkayn soo fadhiisan. Waa ka adagnahay, aniga waa ka yarahay. Adduunka Ilaahay, walaalkay kelmadaan dhahay weligay iguma soo celin.
Andheer andheer.
Wallaahi billahi yaan ku dhahay Liibaan, ani walaalkay haddaan gooni ula baxaan dhaho waxaan ma jiraan ama ma jiraan, wallaahi waxaan ogsoonahay iskaba dhaafee inta hadda ani ii shaqayso, ila joogto, ila shaqaysato, ila xoogsato, waa inta ugu badan mas-uuliyiinta asaa dhalay. Walaalkay haddaad nin yar u malaysiin oo bida oo cunug yar haddaad u malaysiin, ma aha. Aniga meesha aan ka jiro iyo meesha oo iga jiro walaalkay waan ogsoonahay. Walaalkay kelmadda aan weydiiyo inuusan hadalka laiga gelinna waa ogahay. Fursadna isku keensi.
Okay, waa yahay Mahadow, bal arrinta soo ogow. Ninkii wac, la fariiso, wareedh maxay ahayd waxaan dhe, xageebay ka timaaday dhe, kolba waxbaa jire, ma fahante?
WhatsAppkayga waa kanaa koley, insha Allahu tacaala haddii Ilaahay idmo mana waa toosanoo saxan anigaad iga sugay. Laakiinse hooyaday waa qof weyn, sokor iyo dhiigkaray qabtaa. Hooyaa idin dhashay, intaad ka danqataana ka danqanaa, intaad diidaanaad.
Maya, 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 hooyana cidna hooyana cidna waxa uma dhihin.
Bilaa saxaanaga hadlo. Intaa ka carruurta
Ozilo, assalaamu calaykum.
Weysiina anaga ma qaadano, waayo waa nila simanaa, boqolaatiin boqolaana. Marka waxaan rabnaa wanaag haddii wax lagu ay ku dhacayaan, wanaag inay ku dhacaan, si qurux badanna ay u dhacaan. Laakiin horta kowda hore waa in walaalkay aan isoo fadhiisanaa. Wixii walaalkay dhaho aa aniga ku go'aa kuna qancaa, waayo walaalkay waxaan ogahay gurigan reer Maxamed maanta wixii gabdhaa iska dhaaf, wixii kaloo dhan aabba asaa u
Insha Allah. Codadka ma dhegeysto mise kuusu diraa?
May, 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 ani waxa ii dhimanaa anaa dambi baaris dhaafay.
Kaalay, laakiin haddaa hoos fadhiday ila adeer waxay ahayd gafeeri bahashaan oo dhanba waxaba soo afjari lahayd, macquulin bay waa soo afjari lahaa jawaabihiisa, ma faham?
Maya, waxaan rabaa fiiri horta, ani horta maxaan ku duulaa, maxaase ku
Ana hadda gabadha koolka waa kuu soo saari karaa, soo ma ogid? Ana hadda fiiri, waxaan samayn karnaa labadeenu hadda dhegeyso, gabadhii baa koolka soo saari karaa, anuu hadda kuu soo saari karaa. Adigu Baaquli ma soo saari kartaa gabadha? Adigu gooni ma ula hadlaysaa? Waxa rabtid weydii.
Aniga dhegeyso. Ani Baaquli anaa iga rabtaa.
Haye.
Wax kaloo kuu dhiman oo aan kuu ballan qaadi kara ma jirtaa?
Waa may bes.
Ani Baaquli anaa iga rabtaa.
Bes ah, baaquli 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 arrintaasa ka hadlo bes, waa intaa keliya, wabillahi tawfiiq.
Horu jiraa walaalkay, anigaad igaaga baahan tahay.
Bes, mahad gobonimo, wabillahi tawfiiq.
Laakiin inta ka sukayso, inta gabdhaa iyo inta wiilal eh iyo reer Maxamede iyo waalidka ha idinka nabad galaan.
Wabillahi tawfiiq, haye.
Wixii kale ninka aad wax u qabtaan ee aad su'aalaha weydiinaysiin iyo anagoo isla socno, annaga idin soo korayno, waa idin qancinaynaa si alaala sida ay tahay. Waxa waaye annaga uma baahnin horta nin dhalinyaraa aad soo qabataan oo Muumin Baalow oo walaalkay oo Muumin iska badaaya oo nin inuu niila hadlo anaaba jeclaystaba xataa oo dhahay si qurux badan ugu hadalo, dhahay xataa meeshaasi wax ceeb iyo hadal iyo isjiijiitan iyo su-aalaha uu ku weydiinayo oo ku dhahayo hooyaday maxaad u wacdo ku leeyahayne waa wax oo xaq u leeyahay, laakiin dhib male intuu nii gaarsiiyo raalla aado walaalahay. Haddii aflagaada aad ka tabanaysaan, annagana waxbaa tabanaynaa oo kolley waa iska laqaynaa oo kolley dad wax loo qaba haddii aan naqano waa iska laqaynaa, laakiin waxaan ku kala baxaynaa insha Allahu tacaala inaan baaquli.
Khayr badan marka, khayr badan, khayr badan marka, salaamullah.
In badan waa salaama.
Ozil, السلام عليكم أخي.
Kaalay, waxaan ku weydiiyey gabadhan iminka Sacad, nimankan Abgal waxba iskaga
Manali, Manali ay salaam isu waa dega baayo. Adoo raalliya.
Waan Islaamiya, waan yaabanaya, gabadh baa dhulka saa lagu inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahu tallaan hay dhigi. Waaba gabadh aad arkayso saddexdii nina walaalaha ah, iyadoo codadkii waxay bayaan gabadh Habargidiro oo ilmaadeer la ah bay isku babedelayaan, isku babedelayaan, isku kuwiina waxay isleeyihin wax inkiro hoos.
May jooji degdeg, ninka waa isku waa wada hadli doonaa, suga suga suga. Sheekh soo dhawow, sheekh soo dhawow.
Waa dhowahay Ozilow niyow, duca ayaa idin wadaa.
Duca ma noo wadaa sheekh? Noo duce, noo duce, noo duce, noo duce. Khayr Allah ku siiye, duca waa rabnay.
Waa idin Waa idin
Ducada sheekh oo bal anigana si khaasa igu ducee sheekh, isha iyo waxaasoo dhan iga ducee.
Saaxiibow, ducaa idin wadaa insha Allah. Codsiyaan wata walaalow saaxiibow, yacni 20,000 waxaa iga dhiman 800, saaxiibow i gaarsiiya maanta horta insha Allah, please, codsi waaye.
Hadda laandheerayaantiin, laandheerayaal hadda tihiin, waa liin wada duceynaya iyo falow gareeya noo wada duco sheekh, noo wada bilow.
Ilaahay sheekhan bal Qur'aan u akhriya insha Allah. 800 i gaarsiiya walaalayaalow, Ilaahay idin xafide, gacmihiina Allah ha buuxiyo insha Allah. Please, Ilaahay ha idin barakeeyo. 800 hal marin gaarsiiya insha Allah. Idin duceynaa kulligiina insha Allahu tacaala. Masaajidkan hadda ka soo baxay, salaada hadda soo dukaday, Ilaahay jalla wacala ha naga aqbalo yaa baay.
Maya, macnaha 20-kii kun macnaha 19.5.
Arrintii xaggee ku dambaysay bal heedhe? Arrin baa ku jirne.
Arrintii ba wuxuu yidhaahdo anaa kuu keenay, adigana meesha kale ii keen buu yidhaahday, inta ka horeysa tallaaba haye
Adinka teeda kale taag wiilkoo hooyadii maxaa ka rabtaan? Naagtan ayadaa isdhigdhigtay.
So kiiska waa on hold, on hold, on hold, part two, part two.
Aniga wiilkayga naag ka dacwoonaysa daarto bahalkaaga baaquligaaga daboola oran lahaa. Dabool saare walaal, anigu wiil baan wataa.
Haye, sug, haye, sug, sug, sug. Ay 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 Mudgal, mudgal, ay ay.
Bahalkan qoyanaad kala haysid Meesha ma wadaad baa joogay waraadha wadaadka raaca.
Hooy waa ku salaamaya, hooy aadan ku salaamaya, waa aadan ku salaamaya, waan ducaynayna.
Ku soco sheekh, adaale ku soco.
Waa kaa yaraa, waa kaa yaraa, adeer baa ii tahay, waa kaa galay. Soo dhawow, soo dhawow baby, soo dhawow.
Haye Walaashayda qaalida, haye walaashayda aadan ku salaamaya.
Wadaad waa nin falowgana ii soo celi, waa wadaad qurux badan.
Baby maxay tahay?
Ah, thank you very much.
Alla walaalo Ma Kamaaludiin baa?
Follow waa ii tahay, maasha Allah. Waa Abu Maahir baa la Sheekh Ibrahim baa la yidhaahdaa.
Maama Maahiro baby, waa kusoo falo gareeya, ii soo celi haddee weeraa lay dhahay.
Waa ku soo celi, mar hore ku soo celi insha Allah. Waa idin salaamaya, waa idin ducaynaya insha Allahu tacaala dhammaantiina. Allah ha idin sharfo, Allah ha idin barakeeyo. 800, 600 ee soo raacda ii buuxiya insha Allahu tacaala. Alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu ala bacd. اللهم يا رب العالمين يا أكرم الأكرمين يا أجود الأجودين، إله خيرنا وفجي في الدنيا والآخرة. إله ولا لها قل كان كجرو وناقة في الشقية، إله خير وفجي في الدنيا والآخرة. إله walaalkeena Oziil iyo inta la shaqayso, Ilaahu cumrigooda barakeey, Ilaahu caafimaadkooda barakeey. إلهي وسيدي ومولاي يا رب العالمين يا أكرم الأكرمين، خير وفجي في الدنيا والآخرة. اللهم يا رب خير وفجي في الدنيا والآخرة. اللهم خير وفجي في الدنيا والآخرة. إله يا رب رحمن الباب والبو خير إله أفر، الباب والبو شر إله كحر. إله الباب والبو خير إله أفر، الباب والبو شر إله كحر. إله خاتمه هجاجي. إله gefkoodii geeradooda Ilaahu kulminin. Ilaahu يا رب يا رحمن gefkoodii geeradooda Ilaahu kulminin. إلهي وسيدي ومولاي أسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى. Qof walba meeshuu ka ooman yahay Ilaahu ka waraabi. Ilaahayow dad walaalaheen ayaa jiraan murugsan, Ilaahu murugta ka qaad. Qaarnu Ilaahayow yaa rabbi raxmaan dhibaato haysata ayaa jirta, Ilaahu ka qaad. Qaar xanuunsan baa jira, Ilaahu ka qaad.
Ilaahu gabdho walaalaheena carruurtooda aan hadlaynin baa jiraan, Ilaahu hadashi. Ilaahu gabdho walaalaheena qaar carruurtooda aan hadlaynin baa jiraan, Ilaahu xulquumka u fur, Ilaahu xulquumka u fur, Ilaahu xulquumka u fur, yaa Rabbi ya Raxmaan. Ilaahayow, yaa Rabbi ya Raxmaan, intii shaqo haysato shaqadooda u barakey, inta aan shaqo haysanin Ilaahu shaqo wanaagsan sii. Ilaahu intaan shaqo haysanin shaqo wanaagsan oo barakaysan Ilaahu sii, ya Rabbi ya Raxmaan. Ilaahu inta guursatay Ilaahu guryadooda u xasili, inta aan guursan Ilaahu guur xalaala tayib mubaarak fi Ilaahu sii. Ilaahu inta isku dhacsan Ilaahu isfahansii. Ilaahu inta isku dhacsan Ilaahu isfahansii, quluubtooda Ilaahu isku keen, yaa Rabbi. Soomaalida dhammaantood isjeclaysii. Ilaahu allaahuma alif bayna quluubihim, allaahuma alif bayna quluubihim, اللهم أصلح ذات بينهم، اللهم يا ربي أصلح ذات بينهم، اللهم اهدهم سبل السلام، اللهم نجهم من الظلمات إلى النور. اللهم يا ربي نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى. Walaalaha meeshaan jooga dhammaantooda qof walbo meeshuu koomi Ilaahu ka waraabi. Ilaahu waalidiinteena inta dhimatay Ilaahu naxariiso. Ilaahu waalidiinta inta dhimatay Ilaahu naxariiso. Ilaahu qabrigooda u nuuri. Ilaahu qabrigooda rawda min riyaadi aljanna Ilaahu ka dhig. Ilaahu inti nool cumri, caafimaad iyo farxad waalidiinteena noo sii. Ilaahu yaa Rabbi raxmaan, xanuunku wuu xun yahay, Ilaahu xanuun naga ilaali. Ilaahu xanuunka maskaxda naga ilaali, xanuunka jirka Ilaahu naga ilaali, xanuunka maaragtay wadnaha Ilaahu naga ilaali, xanuun xun oo dhan Ilaahu naga ilaali, ya Rabbi ya Raxmaan. Jirkooda walaalaheena Ilaahu xafid. Ilaahu indhaheena noo xafid. Ilaahu gacmaheena noo xafid. Ilaahu lugaheena noo xafid. Ilaahi waa sayidi waa mawlaa, cibaadada noo fududay. Ilaahu gabdhaheena qaar ayaa jiraan oo wanaagsan oo ku jecel, laakiin cibaadada ay ku culus tahay. Ilaahu salaada u fududay. Ilaahu soonka u fududay. Ilaahu salaada u fududay. Ilaahu soonka u fududay. Ilaahu yaa Rabbi ya Raxmaan, yaa da alquwata almatiin, yaa facaalu lima turiid, cibaadada u sakhir ya Allah. Ilaahu waan ku jecelnahay dhammaanteenna, laakiin Ilaahu waan sambarixoonnaa. Ilaahu yaa Rabbi ya Raxmaan, iska gefnaa. Ilaahu gefkeena noo tirtir. Ilaahu yaa Rabbi dembigeenna noo dhaaf. Dembi waalidiinteena Ilaahu dhaaf, yaa Rabbi ya Raxmaan. Ilaahu khayrna waafaji fi dunya walaakhira. Ilaahu horteena iftiin ka dhig. Ilaahu gadaasheena iftiin ka dhig. Ilaahu qabrigeena noo nuuriya Allah. Ilaahu khaatamada noo hagaajiya Allah. Ilaahu walaal ayaa jirto oo iga soo codsatay inay maaragtay aan Ilaahay u baryo, umuur bay leedahay. Ilaahu muraad bay leedahay oo meeshaan qolka ku jirto. Ilaahu muraadkeeda u sakhir ya Allah. Ilaahu muraadkeeda u sakhir ya Allah. Waxay jeceshiin Ilaahay u sii. Ilaahu walaasheenna Manaal, Ilaahu ya Rabbi ya Raxmaan khayr waafaji fi dunya walaakhira. Ilaahu khayr waafaji fi dunya walaakhira. Ilaahu waxay rabto oo umuura, Ilaahu waxay rabto oo maaragtay Ilaahu u sakhir. Ilaahi ya Rabbi ya Raxmaan umuuraheeda u sakhir. Ilaahi ya Rabbi ya Raxmaan muraadkeeda u sakhir. Ilaahi ya Rabbi ya Raxmaan caruurteeda u barakey. Ilaahay oo caruurteeda u barakeeye Allah. Ilaahay oo caruurteeda u barakeeye cadiim, yaa da alquwata almatiin, ya facaalu lima turiid. Ilaahu dhammaanteena inta qolkan ku jirto, inta daawato, inta meeshaan soo marto, dhammaanteen Ilaahu nuhag, Ilaahu nahag. Ilaahu khayrka nagu hag. Ilaahu wanaagga nagu hag. Ilaahu waddadaada wanaagsan nagu hag, ya cadiim ya kariim ya da alquwata almatiin. Ilaahu waddada khayrka nagu hag, ya cadiim ya da alquwata almatiin. اللهم تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. اوزيلو 300 iga dhiman, 300 walaalaha labada kuna. Ilaahay ha idin barakeeyo, gacmiina Allah ha buuxiyo. Saddexdan boqol ii buuxiya, saddexdan boqol ii buuxiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmiina ha buuxiyo. Qur'aan baan akhriyaa, subax baan soo galaa, subax walba, galab walbo kheer baan faafiyaa. Ilaahay ha idin barakeeyo. Thank you inta maaragtay i siisay hadiyad, jazakum Allah khayran. Inta giftiisa, thank you very much. Laakiin saddexdan boqol ii buuxiya followga insha Allah. Ilaahay ha idin barakeeyo, saddexdan boqol ii buuxiya.
Qolkaa noogu imaaw, qolkaa noogu imaaw galab kasta, ma fahantay shiikha?
Haye. Walaashay.
Qolka noo noqo.
Haye walaashay, waa mahadsan tahay. Diyaar insha Allahu tacaala. Ilaahay idin barakeeyo, Allah ha idin sharfo, umuurihiina ilaa khayr Allah ka dhigo.
Aamiin.
Ilaahay
Aboowe.
Walaashayda Ilaahay weero, Ilaahay khayr ha nagu khatimo dhammaanteen.
Aamiin. Aamiin.
Shiiqan quraxlo waay, ma aragtay?
Khaalid, Khaalid waa ku salaamay.
Aboowe, xaggee joogtaa?
Kenyaan jooga walaashayda.
Haye, Kenya.
Ah, waa mahadsan tahay.
Insha Allah.
Kenya jooga.
Imaanayna.
Waa mahadsan tahay walaashay. Allah idin barakeeyo, Allah idin sharfo si ay sharafteen. Ozil, thank you brother, topigan soo dhexgalay way sharaftay. Allah ha ku sharfo, madaxa ay saaran tahay, Allah ha ku barakeeyo.
Lagu buuxiyey 200 laba.
Ah, 200 la hadal akhyaarta insha Allah, 200 ha buuxiyaan insha Allah.
Labada boqol, 200 u buuxiyey, 200 u buuxiyey.
Ha, 200 bes hartay. Ha, maasha Allah, tabaaraka Allah, jazakum Allah khayr.
Haa. Fusqanka noo shiiqa sagootiya.
Labada boqol ha loo buuxiyey, 20,000 mayna ka codsan wardiy hal mar wada follow
min fadlikum insha Allah tacaala.
Hal mar dhacdhacdhac ka siiya noo barnaamijkeeni aan wadane, barnaamijkeeni aan wadane. Shiiqa naga bobsiiya dee. Ha, barnaamijkeeni aan wadane, shiiqa bobsiya. Kiis baa yimiye, kiis baa yaalle. Barnaamijkeeni aan wadanoonaaye, waxba uma harine. 100 u haray, dhaqsada. 100 u haray, haye, dhaqsada ciyowba.
Laba aayad aan akhrina insha Allah, intaas laba aayad aan akhrina insha Allah, min fadlikum.
Sugtee oo dadka aan kuula hadal leh, shiikh.
Haye haye, thank you.
Ha lagu buuxiyaa haddaa aayaddii aa qabsatid, dadki farahay ka qaadayaan.
Thank you, thank you.
Haya, ku dhaqsada, ku dhaqsada, ku dhaqsada.
100 hare insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Jazakum Allah khairan.
Ku dhaqsada. Baaraka Allah fiikum, ku dhaqsada. Dee.
Ilaahay gacmihiina ha buuxiyo. Ilaahay gacmihiina aad ku taabateen followga, Ilaahay naarta ha ka ilaaliyo.
Aamiin. Aamiin, aamiin, aamiin. Ku dhaqsada dee.
Ilaahu naarta ka ilaaliyo ya rabbi ya raxmaan. Ilaahu naarta ka ilaaliyo ya rabbi.
Annagana kiiskan hore aan wadane. Ku socda, ku socda, ku socda, ku socda. Ilaahay ha idin geejiya meel walbaa ka dabacsan tihiin. Ahloqoloqa noqota. Aamiin, aamiin.
Gabar baa waxay kuu soo qortay Hamrosi, gabar baa waxay kuu soo qortay, shiikhoo wiil yar baa iigu duceey aan hadli karin bay ku tiri, inuu hadla iigu duceey.
Ha xulka ku salaamaya walaalqaali, aadan ku salaamaya walaalqaali. Ilaahay wiilkaas ha ka hadashiyo. Ilaahay wiilka xulquumka ha u furo. Ilaahu wiilka xulquumkiisa u furo. Ilaahu wiilka caafimaad degdega sii. Ilaahu ya rabbi ya raxmaan, inamaa amruhu idaa araada shayan yaqul lahu kun fayakuun. Ilaahu amarkiisa kun fayakuun ka dhig. Ilaahu arrinkiisa kun fayakuun ka dhig. Ilaahu ya rabbi ya raxmaan aqbal. Ilaahu noo ajiib. Ilaahu cunugaas yariiska ilaahu caafiya Allah. Ilaahu cunugaas yariiska caafiya cadiim.
Shaqadaa galaya, waa idin salaamaya dhammaantiin.
Xilligan bixi lahaaba la gaaray. Sheikh, hal mar ilaahu ha kaa May saacada macbar cabar baa joognaa.
Taa qolkaan xir rabtaa miya?
Sheikh Abu Mahro, Luna waxay ku tiraahda faataxada igu ii mar hal iisu ducay xaaja leeyahay.
Okay, nuuna Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo.
Luna.
Allah jala wacala ha ku xafido. Waxaad leedahay Ilaahay ha ku siiyo. Waxa adiga aad sugaysid Allah ha kuu soo fududeeyo. Umuurahaada Allah jala wacala ha kuu sakhiro. Meeshaad wax ka suganaysid Ilaahay si fudud oo aad iyo aad ugu fudud Allah jala wacala ha kaa siiyo. Allah subxaanahu wa tacaala ha kuu soo sakhiro. Ilaahay jala wacala adigoo ku farxaysid arrinka aad sugaysid Allah jala wacala ha kula kulansiiyo. اللهم اختم لها بخير يا رحمن. اللهم اختم لها بخير يا رحمن. اللهم اختم لها بخير يا رحمن. اللهم يا ربي umuuraheeda u sakhir. Ilaahu khayr waafaji fi dunya walaakhira. Ilaahu meesha ay ka oomantahay ka waraabi. Ilaahu meesha ay ka oomantahay ka waraabi. Ilaahu waxay rajaynayso, ay sugayso, ay rabto Ilaahay u sii. Ilaahu waxay rajaynayso, ay sugayso, Ilaahay u sii ya cadiim. Allahuma ya rabbi sii waxay sugayso, ay maaragtay ay u baahan tahay. Ilaahu ya rabbi ya raxmaan. Bismi illah faatixa. Bismi rahmaan raxiim.
Sheikha Sheikha, after that xab qofkii duco raba xabad diyaarada ku dhufta, duco kal iyo laaba kuu maraynaa.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Xataa sheikha, xataa at least day at least xataa waa laga qorxiyaa sheikh.
Waa jazakum Allah khayran. Maya ducada insha Allah walaal
Xitaa labadii bahalkiiba gaarsiin weyday labada
Shiikhow, hal mar, hal mar inaad Waxaan fiirinaya dadka masaakiinta beerka ka soo hadlaya kow dheh.
Hulka.
Gabar kalaa waxay tiri, shiikhow iisoo duco, awlaad la'aan baana 15 sanana waa lay qabaa bay tiri, 15 years.
Aabo.
It's not easy.
Ya rab.
Bal u ducee.
Ilaahayow ya rab.
Shiikhow, wallahi wax badan bay baarbaartay.
Rabbi Allah. Walaalayaalow, 2000 aa meesha ku saaran tihiin. Qofaa laga yaabaa inuu nagu jiro oo aamiin markuu dhaho laga aqbalo. Thank you, waa lii gaarsiiyey. Thank you very much. Waa lii gaarsiiyey 20,000. Gabadha walaasheenna, Ilaahi wa sayidi wa mawlaa abaayadaas insha Allahu tacaala. Allahuma arzuqha dhuriya tayiba inaka samiicu ducaa. اللهم ارزقها ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. اللهم ارزقها ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. اللهم ارزقها ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. اللهم يا ربي عظيم، اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم فاجعل أمورها كلها سهلة. اللهم فاجعل أمورها.